الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول تبارك وتعالى: وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. Suurat Alambiyaa ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigani wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walahu, alle keligii waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay, man cidda fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ah, wal ardi iyo dhulalyaalka dhexdooda, waman cidda cindahu alle agtiisa ana, laa yastakbiruuna isma weyneeyaan, can cibaadatihi alle cibaadadiisa iskama weyneeyaan, walaa yastaxsiruuna mana daalaan. Yusabbixuuna way tasbiixsadaan, alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintiiba, oo alle ayay nasahaan. Laa yafturuuna kama nastaan ama kama noogaan Allah subxaana wa tacaala tasbiixdiisa. Macnaheedu waxa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka khalqiga ku dhex nool oo dhan isagaa iska leh, isagaa abuurtay, isagaana alla u taliya subxaana wa tacaala. Kuwa alle agtiisa ah oo laga wado malaa'igta isma weynaysiiyaan alla cibaadadiisa subxaana wa tacaala, iskama kibriyaan, mana habsoomaan oo kama daalaan alla subxaana wa tacaala cibaadadiisa kama daalaan. Alistixsaarka waxaa la yidhaahdaa inta badan xoolaha loo isticmaalaa. Neefku markuu intuu socdaal dheer galo oo uu daalo, socodka dhan uu gabo oo iska fadhiisto, la dhaqaajin kari waayo, ayaa istixsaarka la yidhahdaa. Walaa hum yastaxsiruuna ma habsoomaan. Macnaha waxaa laga wadaa ma daalaan oo alla ciid tasbiixdiisa kama daalaan. Habeen iyo maalinba way tasbiixsadaan oo alle ayay nasahaan subxaana wa tacaala, mana noogaan. Walaa yafturuuna kama nastaan oo kama noogaan Allah subxaana wa tacaala tasbiixdiisa. Macnaha waxaa laga wadaa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo khalqi aada u qiimo badan ah, Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, mar walbana cibaadada ilahay bay u taagan yihiin, mana caasiyaan Allah subxana wa tacala. Waa kuwa ay ku sheegeen inay Ilaahay carruur u yihiin oo gabdho u yihiin. Walahu alle keligii uu sugnaaday man fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda khalqiga ah, wal ardi iyo dhulka dhexdiisa khalqiga ah, waman cidda cindahu Ilaahay agtiisa ah, oo malaa'igtihi laa yastakbiruuna isma weyneeyaan, can cibaadatihi alle cibaadadiisa iskama weyneeyaan, iskama kibriyaan, walaa yastaxsiruuna mana habsoomaanoo ma daalaan ila cibaadadiisa kama daalaan iyo tasbiixdiisa. Yusabbixuuna way tasbiixsadaan alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintiiba. Habeen iyo maalinba waxay u taagan yihiin, xilli kasta laga wadaay Ilaahay tasbiixdiisa u taagan yihiin subxaana wa tacaala. Laa yafturuuna mana noogaanoo kama nastaan Allah subxaana wa tacaala tasbiixdiisa kama noogaan. Innagaasaa ka gedisan kuwa inoogu fiicani haddaynu bini aadan nahay, si kasta hadday cibaadada u wadaan iyo tasbiixda marmar bay daalayaan oo nasiino u baahanayaan, laakiin Ilaahay malaa'igtii subxaana wa tacaala iyagu ma nasanayaan, kama nasanayaan Allah subxana wa tacala cibaadadiisa iyo tasbiixdiisa. Am ittakhaduu aalihatan min alardi hum yunshiruun law kana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata fasubxaana Allahi rabbi alcarshi cama yasifuun. Am amase ittakhaduu ma waxay samaysteen aalihatan kuwa la caabudo yay min alardi dhulka ka samaysteen, kuwaasoo hum iyagu yunshiruuna soo bixiya kuwii dhintay. Low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa samaawaadkiiyo dhulalka dhexdooda aalihatun kuwa la caabudo hadday ahaan lahaayeen, ila allahu alla mooye, lafasadataa way fasaadi lahaayeen. Fa subxaana Allah, alla nasahidiisa, allihii rabbilcarshi carshiga rabbigiisa ahaa, camaa shay laga nasaho yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Laa yus'alu lama weydiiyo alle camaa shayga yafcaluuna ay samaynay, camaa shayga yafcalu uu samaynayo, wuxuu falaya lama weydiiyo. Wa hum iyaguna yus'aluuna kuwa la weydiiyo wey oo la weydiin doono.
Am ittakhaduu am amase ittakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi alla ka sakow aalihatan kuwa la caabudo. Qul waxaad dhahdaa nebiyow haatuu keena oo la imaada burhaanakum xujadiinna, bal xujada aad u haysataan keena. Haadaa kani dikru man cid waanadii wey maciya aniga la jirankayga, wa dikru man cid dikrigii iyo waanadii wey qablii aniga iga horreeyey. Bal iska dhaafay akharuhum intooda badani laa yaclamuuna ma ay oga alxaqa xaqa ma ay oga, oo fahum iyagu mucriduuna kuwa jeeda wey oo jeedsaday oo xaqa ka jeesanaya wey. Waa kuwan la kari laayahaye, ma ilaahyo ayay dhulka ka samaysteen kuwa la caabudo oon alla ahayn, kuwaasoo soo bixiya dadkii dhintay? Ma ilaahyo noocaasaa dhulka ka jira oo lagu ogya? Ma jiraan. Waxan waa uun dhagaxyaan iyo geedo ay gacmahooda ku samaysteen mooye, ilaahyo awood ay ku soo saaraan wixii dhintay oo ku soo nooleeyaan leh dhulka ma joogaan. Am ittakhaduu aalihatan min alardi hum yunshiruun. Waa inkaar, waxaan jirin wey macnaha. Inay saas tahayna waxaa ku tusaya haddii samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda laba ilaah ay ahaan lahay, hadday ilaahyo badan ahaan lahaayeen, alla markii laga reebo, alla marka laga reebo, hadday ilaahyo kaleeto ay ahaan lahaayeen oon alla ahayn subxaana wa tacaala, samaawaadka iyo dhulalku waaba fasaadi lahaayeenba, maba jireenba, macnaha wayba kharibmi lahaayeenba. Hadday ilaahyo badanoo isku awood ah ay jiri lahaayeen, cibaadadana mudan, wax taaglaan lahaa ma jiro. Samaawaadkuna ma taagnaadeen, dhulalkuna ma taagnaadeen. Maxaa yeelay awooddaa laysku qabsan lahaa. Ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilahin, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq wala calaa bacdihum calaa bacd. Hadday ilaahyo badan jiri lahaayeen, mid walba qaybtiisuu qaadan lahaa, markaasay kala adkaan lahaayeen oo isweerari lahaayeen. Laba ilaah iyo saddex ilaah oo isku awood ah maba jiri karaan, hal shay ma wada yeelan karaan. Maxaa yeelay shaygani hadduu ka dhaxeeyo oo u qaybsan yahayna way isku dhici lahaayeenoo dee mid walba qaybtiisu la tegi lahaa, oo waxaad arki lahaydeen samadii oo qayb uu mid qaatay iyo kii kaleoo qaybtii kale la tegay, dhulkii oo la qaybsaday, wixii lagu kala tegay baad arki lahaydeen. Waxaa kaloo dhici lahayd iyagii oo isweeraray oo qaarkood qaarka kale inay ka kor noqdaan oo ka reeyaan isku dayay baad arki lahaydeen. Samaawaadkan iyo nidaamkan iyo qoraxdan iyo dhulkan iyo khalqigan halka nidaam ku socdaay kuma socdeen. Dagaal bay isku qaadi lahaayeen, inay kala adkaadaan bay isku dayi lahaayeen, kadibna raadkii baad arki lahaydeen. Waxaas miyaad aragteen weli? Khalqi hal nidaam ku socdo, hal meel u jeedo oo sidii maalinkaad ku soo biirteen uu ahaa u socdaad arkaysaan. Taasi waxay ku tusaysaa hal meel baa laga maamulaa, hal cidba, hal alla keliyaana maamula, cid ula talisana ma jirto. Saa hadday tahay macnaheedu waxa weye waxaan kale eed ilaahay ku garab wadaani waa waxaan macno lahayn. Law kaana fiihima aalihatun ila allah lafasadata. Dowladdan laba madaxweyne oo isku awoodu miyay ka talin karaan? Lilahi almathalu laclaa. Laakiin khalqiga markaad u fiirsataan, dowladdan laba madaxweyne oo isku awooda kama talin karaan. Gurigaaga adiyo xaas isku awooda ma wada joogi kartaan, soo ma? Wixii waa in awooddu kala sarrayso, saasay wax ku socon karaan. Laakiin hadday isku awood la noqdo, la fasadataa unbaa taagan, ma socon karto, waa fasaadaysaa. Daliil waxay u tahay maadaama khalqigu nadaamsan yahay, samaawaadkii nadaamsan yihiin, dhulkii nadaamsan yahay, khalaa'iqdii nadaamsan tahay, halkaa nadaam iyo qaabkaa hal ka mide uu ku socdaay, daliil waxay u tahay hal ilaahun baa jira. Laba hadday jiri lahaayeen saa waxuma socdeen, waa kharrimi lahayen macnaha. Waa daliilka loo yaqaano yani daliilu tamaanuc bay dhahaan, daliilu tamaanuc saasaa loo yaqaano macnaha. Ayib, mar hadduu siduu arrinku yahay, fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Alle ayaa nasahan oo wuxuu ka nasahan yahay, allaha carshiga rabbi u ah ayaa nasahan oo wuxuu ka nasahan yahay waxay ku tilmaamayaanoo in wax lala wadaagaa ama inuu carruur yeeshay ah, wax alla wixii meel kaga dhaca ee allah ay ku tilmaamayaan o dhan rabbi subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala lama weydiiyo waxa uu falayo. Maxaad hebel u dishay, ood hebel u noolaysay, ood hebel wax ugu diiday, ood hebel u siisay, lama dhaho. Ayagase waa la weydiin. Kuwa la caabudayo iyo kuway caabudayaanba iyaga waxay falahayaan oo dhan waa lagaga daba imaan doonaa. Saas khalqiga oo dhan baa taa ka siman. Waxa aad samaynayso xisaab baa ka dambaysa.
Waa lagaa dambeeyaa, cid kaa awood badan baa kaa dambaysa oo kula xisaabtami doonta. Laakiin Allah subxaana wa tacaala isagoo wuxuu falayo lagaga daba imaan maayo, lana weydiin maayo. Maxaad saa u samaysana lama yidhahdo Rabbi subxana wa tacala. Khalqigase iyaga waa la weydiin doonaa bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Wahum yus'aluun. Ma waxay samaysteen bu Rabbi ilahi subxana wa tacala kuwa la caabudo alle kasakow miyey kuwa la caabudo samaysteen? Waxaad tidhahdaan war xujo keena. Qul haatuu burhaanakum, xujadiina keena. Ila bini aadamka waxaa qanciyo dadka la doonayaa inuu hago waa xujada iyo daliilka. Ma aha nama qanciso waanu soo gaadhnay iyo hiddaannu ulahaan jirnay iyo annagaa sidan ka helay, yani wax dad qanciya ma ah. Waa inaad Burhaan iyo xujo samaawiya aad keentaan oo tidhaahdaan daliilkanaa kutusaya in la caabudi karayo macnaha. Qul haatuu burhaanakum. Burhaanna heli maysaan inaad daliil iyo xujo u hesho xagga Ilaahay ka timid. Cid alla ka sokaysaa la caabudi karaa maba dhici kartaba. Haadaa dikru man macii wa dikru man qabli. Kuwii aniga iga horreeyey oo macnaha waxa weeyaan ummadihii hore ah iyo aniga iyo ummadaydaba dikriga naloo soo dejiyey waa mid, waa kan oo muxuu yahay? Waa tawxiidka. Rusushii hore waxa Ilaahay kusoo dejiyey wuxuu ahaa tawxiid. Anigana waxa Ilaahay isoo dhiibay waa tawxiid oo Ilahay in la keli yeelo wey. Wixii hore iyo waxa aniga igu soo degayba kulli isku meel bay u socdaanoo waa Ilaahay in la keli yeelo, cid alla ka sokaysoo la caabudana ayna jirine. Xaggee baad Burhaan ka keeni kartaan marka? Haadaa dikru man maci wa dikru man qabli. Kutubtii horena saasaa ku qornayd, kitaabkan aniga la'iisoo dhiibayna saasaa ku qoran. Alla keligii unbaa cibaadada iskale, wixii kasoo harayna waa baatil. Xaggee baad marka xujo ka keeni kartaan haddaad Tawreed aydan ka heli karin, Injiil aydan ka heli karin, Qur'aankan aydan ka heli karaynin? Ma meel kaloo Burhaan iyo xujo laga keeni baa jirta? Ma heli kartaan way macnaha. Intooda badan buu Rabbi yihi subxana wa tacaala xaqa ma ay garanayaan, waana ka jeedaan buu Rabbi yihi subxaana wa tacala. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen aalihatan kuwa la caabudo min alardi miyay dhulka ka samaysteen? Qul waxaad dhahdaa nabi qul am ittakhaduu, ma waxay samaysteen aalihatan kuwa la caabudo min alardi dhulka, kuwaasoo hum iyaguba yunshiruuna soo bixiya, wixii dhintay soo nooleeyo soo bixiya. Miyaa jira? Maya. Ilaahyo baatila waa jiraan, laakiin awooddaa ma leh, wax ma qaban karaan. Low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa samaawaadkiiyo dhulalka dhexdooda aalihatun kuwa la caabudo ila Allaha, ila Allahu, yani hayr Allah oon alla ahayn, ila Allahu aan alla ahayn, lafasadataa way fasaadi lahaayeen. Ilaahyo kale hadday jiraan maba dhisnaadeen mana hagaagsanaadeen ee way kharibmi lahaayeen, wayna qasmi lahaayeen way macnaha waa isku iyagaa isku duuli lahaa. Fa subxaana Allah, alla nasihidiisa, allihii rabbilcarshi carshiga rabbigii ahaa la nasaho oo laga fogeeyo ceeb iyo in wax lala wadaago, ila wax la wadaagu waa ceeb, carruurta loo sheegayana waa ceeb. Fa subxaana Allahi, alla nasihidiisa rabbilcarshi ahaa, carshiga rabbigii ahaa. Carshiga waxaa loo sheegay makhluuqaadka ugu wen yahay, makhluuqaadka ayuu ugu wen yahay. Carshiga makhluuqaadka ugu weyn Rabbiga u ahaa, kii ugu weynaa hadduu rabbi u yahay, intii kalena soo rabbi uma ah. Camaa shay buu ka nasahan yahay yasifuuna ay ku sifaynayaan oo shariik in wax lala wadaaga ah ama carruur inuu samaystay wixii la mid ah. Laa yus'alu lama weydiiyo camaa shayga yafcalu uu falaya lama weydiiyo. Maxaad saa u yeeshay lama yidhaha. Afcaashiisana lama weydiiyo, axkaamtiisa iyo tashriicaadkiisana maxaad saa ugu jidaysay lama yidhaha. Ilaahu tuugga gacanta hala gooye maxaad u tidhi lama dhaho saas. Ilaahay ruuxii wax dila hala dila maxaad u tidhi lama yidhaha. Ruuxii zinaysta dhagaxa lagu dilo maxaad u tidhi lama yidhaha. Cuquudda maxaad u xaaraamaysay lama yidhaha. Leanna Ilaahay subxaana wa tacaala wax dejinta isagaa iskale, isaga yani su'aal lama weydiiyo, lagama daba yimaado. Laakiin wahum iyagu yus'aluuna kuwa la weydiin wey. Adigu laakiin shay yar iyo shay weynba waxaad ku hadasho ama aad samayso waa lagaa daba imaan doona, saas waa lagu weydiin. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen min duunihi alla ka sokow aalihatan kuwa la caabudo miyay samaysteen? Qul waxaad dhahdaa nebigu haatuu keena oo la imaada burhaanakum xujadiin. War bal xujadaad u haysataan keena. Xuja ma jirto. Inaysan jirin maxaa daliil u ah? Haadaakani oo tawxiidka wey macnaa. Haadaakani waxyiga tawxiidka ka hadlaya wey ee khalqiga tawxiidka ugu yeedhay iyo haadaadu ku dhacaysa. Haadaakani dikru man dad dikrigoodii xuskoodii wey, dad wixii lagu waaniyey wey, maciya aniga la jirankayga. Wa dikru man khalqi kii lagu waaniyey wey qablii aniga hortay ah. Waxyiga tawxiidka ku saabsani inta aniga ila socotana waa lagu waaniyey, intii iyaga ka horreeyeyna aniga iga horraysana waa lagu waaniyey. Taa unbayna waanadu weligeed ba ahayd. Shirki xaggeed ka keentan marka? Saas wey macanaha. Haadaa kani Oo waxyiga tawxiidka dadka ugu yeedhahaya, shirkigan la dagaalamaya, dikru man dad waanadooda weeye, maciya aniga la jirankayga oo ummadayda ah, wa dikru man dad waanadoodii weeye, qablii aniga hortay ahaa oo ummadihii kalena waanadaa unbaa lagu waaniya tawxiidka ah. Bal iskaba dhaafay, aktaruhum intooda badani laa yaclamuuna ma ay oga alxaqa, xaqa ma ay oga, ma garanayaan. Fahum iyagu mucriduuna kuwa jeeda weeyaanoo xaqa ka jeesaday. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayh annahu laa ilaha ila ana facbuduun. Macnaheedu waxa weye kufriga qaar baa jahligu keeni kara, maadaama kaafirku uu kaafir asli ah uu yahay oo marna uusan iimaanka soo gelin, jahli looguma cudur daaro. Saas lama dhahayo hadda waxbaba muusan fahmin, xaqiiba muusan garanin, see buu gaal ku noqonaya. Maadaama kaafir asliya uu yahay, jahliga loogu cudurdaari maayo. Jahliga waxaa loogu cudurdaaraa ruuxa muslimka iimaanka soo galay laakiin shirki ka dhacay, garasho la'aan iyo gafna uuga dhacay, saasoo kalaasoo kale macnaha loogu cudurdaari karay. Ayib, wamaa arsalnaa maanaa dirin min qablika hortaa min rasuulin mid la diro, ilaa haddaanu dirnay nuuxii waxaanu u waxyoonnay ilayhi isaga annahu sha'ni laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga mooye, facbuduuni i caabuda. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada wuxuu samaystay alraxmaanu allaha naxariista badani waladan ilmuu samaystay. Subxaanah, nasihidiisa. Bal iyo iskaba dhaafe, cibaadun waye hum iyagu kuwa ay carruurta uga dhigayaani, cibaadun addoommo waye mukramuuna oo la darajeeyey oo la maamuusay. Laa yasbiquunahu kalama hormaraan Alle subxaana wa tacaala bilqawli odhahda kalama hormaraan. Wa hum iyagu biamrihi alle amarkiisa ayay yacmaluuna ku camal falaan. Yaclamu wuxuu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala maa bayna aydiihim waxa hortooda ah iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah. Walaa yashfacuuna ma ergeeyaan ilaa liman cid mooye irtadaa uu raalli ka noqday. Oo wahum iyagu min khashyatihi alla cabsidiisa darteed ayay mushfiquuna dhib filanayaan, dhib ka baqayaan macnaha. Ayib, kuway filaya yihiin inuu macnaha waxa weye dhib ku yimaado. Wahum min khashyatihi mushfiquun. Ayib, waman yaqul ciddii tidhaahda, waman ciddii yaqul yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah, innii anigu ilaahun baan ahay, ilaah baan ahay min duunihi alla ka sakow, fadalika kaas najziihi waan abaal marinaynaa jahannama, jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Kadalika sidaas ayaanu najzi u abaalmarinaa aldaalimiina, daalimiintana saasaan u abaalmarinaa. Aayaddii hore waxay tidhi wixii lagu waaniyey ummadihii hore iyo ummadda Nebi Maxamed wixii lagu waaniyeyba tawxiid buu ahaa. Markhaatigeeduna waa wamaa arsalnaa min qablika min rasuul, nebiyo hortaa maanaan dirin rasuul ilaa haddaan dirnay waxaa loo sheegahayo loo waxyooday uun cid xaq lagu caabuda ma jiro oon aniga ahayn. Rasuul kasta mabda'aasaa lala diray, laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam oo inu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga abuuray ilaa laga soo gaadho khaatama alambiyaa oo nabigeenna salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rususha mabda'a loo soo dhiibay wuxuu ahaa laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ma cid la caabudo xaq lagu caabudoon aniga ahayni ma jire, aniga keliga i caabuda. Waa mabda'a asaaska iyo gundhiga u ahaa risaalaadkii iyo kutubta Ilahay uu soo dejinay subxana wa tacala. Markaan soo marnay yani Rabbi subxaana wa tacaala aayado fara badan qisaska rususha markuu ka warramayo, yani waa ka rasuul kasta markuu yimaado ummadiisa ku odhanayo ucbud allah maa lakum min ilaahin hayru, alla keligii caabuda, cid kaloo gar aad ku caabudaani ma jire, cid kaloo gar lagu caabudaa ma jirto oon alla ahayn, keligii caabuda. Mabda'aasay ku dagaalameen, mabda'aasaana ummadaha iyo iyagu dagaalkoodu ka dhacay. Meesha macnaha waxa weeyaan ayaga in loo nasreeyo loo hiiliyana waxaa keentay tawxiidkay xambaarsanaayeen. Ummadaha in la halaagana waxaa keenay waa tawxiidkay ka hor yimaadeen. Asaaskaasay marka rususha iyo kutubta iyo risaalaadku kulli ay ku yimaadeen. Saasaa Rabbi subxaana wa tacala inoo sheegay wixii jidkaa garab marsan oo dhan waa khuraafo shaydaan uu abuuray oo jidkii rususha garab marsan wey. Ma aha Nebi Maxamed keliya risaaladiisa inay garab marsan tahay, bal tubtii iyo jidkii rusushu soo kala gaadhay ee Ilahay xaggiisa ka yimid jidkaasoo dhan bay garab marsan tahay. Saas way macanaha. Ayib, alla keligii marka caabuda oo barya oo tala saarta oo Rabbi subxana wa tacala keligii u sujuuda oo keligii u gowraca oo keligii u nadra oo dhibaata markay idinku timaada keligii ula carara oo cid kalaa wax haysta oo wax laga raadsadaa ha rumaynina. Warkaasi jidkii rususha waa garab marsan yahay. Saas way macanaha. Arrintaasi waa taa, waa tawxiidka oo mabda'a asaaska u ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay.
Mas'alada labaadi waxa weeye ay ku khaldanaayeen, waxay yidhaahdeen Ilaahay carruur buu samaystay oo Ilaahay malaa'igtuu ka dhigtay gabdho ka dhigtay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Yacni waxay ka mid ahayd mabaadidooda aada u khaldan ee u khariban ayay ka mid ahayd inay Ilahay aflagaadeeyaan subxana wa tacala, oo yidhahdaan Ilahay malaa'igtu waa gabdhihii Ilahay. Alla waa nasahan yahay subxana wa tacala. Ceebta noocaas oo kale ah Alla ma leh, maxaa yeele waa ceebka saliim. Rabbina subxaana wa tacaala ceeb iyo dhimanaansho ma gaadho. Khalqigiisaa ceeb iyo dhimanaansho leh, laakiin isagu ceeb ma leh subxaana. Amaa kuwan ay leeyihiin waa gabdhihii Ilaahay, cibaadun mukramuuna, waa addoommee, horta carruur Ilaahay ma aha. Mar labaadna waa mukramuuna oo waa kuwa la maamuusay oo Ilaahay agtiisa laga darajeeyey, waa addoommo darajaysan wey. Inay addoommo yihiin maxaa kutusaya? Laa yasbiquunahu bilqowl, Ilaahay odhaah kalama hormaraan. Yacni iyagoon Ilaahay idan iyo fasax ka helin iskama hadlaan. Hadalkoodu wuxuu ka dambeeyaa Rabbi ogolaanshihiisa subxana wa tacala. Laa yasbiquunahu bilqowl. Sideenoo kale ma aha, sideenoo kale ma aha inaan iska hadalno oo iska daldalanno oo waxaan laynoo ogolaanin aan iska dhahno ma ah. Iyagu hadalkoodu wuxuu ka dambeeyaa ogolaanshaha Ilaahay kadib. Laa yasbiquunahu bilqowl wa hum biamrihi yacmaluuna, Ilaahay amarkiisayna ku camal falaan. Saa yeela way fuliyaan, saa yeela waa fuliyaan, saa sameeya way sameeyaan. Amarka Ilaahayna way qaataanoo waa fuliyaan. Hadalna Ilaahay kalama hormaraan subxaana wa tacaala. Kuwaa weye kuway ku leeyihiin waa carruur Ilahay, gabdho Ilaahay kuway ku sheegayaan kuwaa iyaga. Rabbi wuxuu og yahay subxaana wa tacaala waxa ka dambeeya iyo waxa ka horreeya. Waxa ka horreeya muxuu yahay? Waxa ka horreeya waa waxay samayn doonaan. Waxa ka dambeeyana muxuu yahay? Waa waxay horay u sameeyeen. Ama waxa ka horreeya waxaad ka dhigtaa aakharo, waxa ka dambeeyana adduunyadii ka dhig. Malaa'igta xaalkooda dhan waa lala socdaa. Waa addoommo Ilaahay qahray oo Rabbi subxaana wa tacaala u layliyan wey, xaalkoodoo dhanna la ogy. Ta kale way noo shafeecayaan oo malaa'igtaa noo ergeyn doontaa, taasaa iyadana meesha laga saaro. Wuxuu yidhi walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Malaa'igtu uma ergeeyaan oo uma shafeecaan cid uu Alla raalli ka noqday mooye. Oo yuu Ilaahay raalli ka noqdaa? Waa ciddii tawxiid ku dhimatay. Soo saas ma ilan Rabbi subxaana wa tacaala kufriga iyo kaafiriinta marna raalli kama noqdo, adduunkana raalli kagama aha, aakharana marna raalli ka noqon maayo. Malaa'igtu yay u shafeeciyo shafaacadeeda helaya? Waa ciddii Ilaahay raalli ka noqdo oo macnaha tawxiid iyo iimaan ku dhimata, iyagoo isagoo shirki ku sugnay dhinta wey. Amaa kii shirki ku dhinta, isagoo malaa'ig caabudaya, rususha caabudaya, geedaha caabudaya, awliyada caabudaya, saa ruuxii ku dhinta malaa'igna uma shafeeci karto, awliyana uma shafeeci karto, rusulna uma shafeeci karo. Cid u ergeyn karta ma jirto, cid Ilaahay ula hadli kartana ma jirto. Yaa kala hadli kara Ilahay subxana wa tacala addoon shirki iyo gaalnimo kusoo dhintay oo nin isagoo Ilaahay cid aan ahayn baryahayo tuugahayo soo dhintay? Adiga Ilaahay ma hor istaagi kartaa oo ma dhihi kartaa Ilahu dembi dhaaf? Awoodda ayaa ku siiyey. Dhiiranaanta intaa laag xaggeed ka heli kartaa? Nin Ilaahay uusan raalliba ka ahayn kana noqonaynin kuma dhiiran kartid inaad u shafeecid, kamana kalamana hadli karta Alla subxana wa tacala. Saas way macana. Ayib, taasi waa midda. Ayagaa malaa'igta ma shafeecayaanoo ergadooda dadka ahlu tawxiidka keliya Ilahay raalli ka noqday unbay u ergeynayaan. Ta kale waxa weeye cabsi way cabsanayaan. Wahum min khashyatihi, Alla cabsidiisa daraaddeed, mushfiquuna, kuwii filanaya wey. Waxay filanayaan dhibaato, ilan cabsi baa ku jirtay. Yacni khashyada iyo shafaqada waxaa la kala yidhahdaa, khashyada waxaa la yidhaahdaa alkhawfu maca tacdiim baa la dhahaa, cabsi ay weynayni ku jirto oo kaad ka cabsanaysa aad weynaynayso, khashyaa la yidhahda. Shafaqadana waxaa la yidhaahdaa yani alishfaaq dheh, ishfaaqana waxaa la yidhahdaa alkhawfu maca atawaquci waalxadar. Waad cabsanaysaa, waxaadna filaysaa ood ka taxadaraysaa inuu dhib kugu imaanayo. Marka malaa'igtu iyagoo saa u dadaalaya, haddana cabsi Ilaahay baa intay ka tanbadatay, cabsida daraaddeed bay isleeyihiin oy filayaan waxbaa malaha idinku imaan doona. Wahum min khashyatihi mushfiquuna, waa filid iyo tawaquc iyo taxadar mustaqbalka, talow maxaa idinku imaan doona, filid noocaasaa daraaddeed ayay Allah subxaana wa tacaala yani baqdintaasay qabaan ba macnaha la leeyahay. Marka u fiirso, waxaa la leeyahay Ilaahay hadal kalama hormaraan, amarkiisa unbay qaataan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Haddana maca dalika baqdin bay qabaan, talow mustaqbalka maxaa idinku dhici doona. Saas macnaha. Waa ka yani suurati lmu'minuun baan ugu tegi doonaa mu'miniinta Ilaahay oo ku tilmaamaya subxaana wa tacaala ayagoo acmaal wan wanaagsan oo daacada intay sameeyaan haddana maca dalika cabsi qaba, waa cabsanayaan.
Waana dadaalayaan, waana cabsanaya. Maxaa yeele ruuxa mu'minka ah dadaal intuu samayn karana waa sameeyaa, haddana mustaqbalka waa ka cabsada. Munaafiqa ka gedisanoo isagoon waxba samaynayn buu haddana yuu isdhigtaayo is yidhahdaa wallahi mustaqbal fiican baa kaa horreeya, rajo fiican buu leeyahay, mana shaqaysanay. Shaqa munaafiq baa lagu yaqaana taa iyada macna. Ayib, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi waman yaqul minhum inii ilaahun min duunii fadalika najzihi jahannam. Malaa'igta mid ka mida ama qaar ka mida hadday ilaahnimo sheegtaan alla ka sokow, jahannamaanu ku abaalmarinayna bu Rabbi subxana wa tacala. Dhaalimiintana saa unbaa loo abaalmariyaa. Malaa'igtaas saa qiimaha u leh, cibaadun mukramuunada ah, Ilaahay hadal aan kala hormarin, amarkiisa qaata, Rabbi uu shafaacadooda muwaxidiinta ay u shafeecayaan uu aqbalayo, dadkaas malaa'igtaas saa u karaamaysan ee qiimaha Ilaahay agtii ku leh, haddana hadday ilaahnimo sheegtaan abaalgudkooda waa jahannama. Maxay ina tusaysaa? Waxay ina tusaysaa cid isugu dhowaan karta ilaahnimo sheegadkeeda ma jiro. Walow malaa'igtu hadday isugu dhowaato jahannamaa la gelinaya, rusushu hadday isugu dhowaadaan jahannamay gelayaan, awliyadu hadday isugu dhowaadaan jahannamay gelayaan. Maxad soohdin aan la geli karin wey. Aniga ibarya oo icaabuda oo isoo tuuga oo ii nadra oo awood baan leeyahay oo waxbaan qaban karaaye kaalaya i barakaysta, ninkii sheegtaaye abaalkiisu waa jahannama. Xataa malaa'igtu hadday sheegan lahaa jahannamay geli lahay. Rusushana waan kaan soo marnay, walow ashrakuu la xabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Markii rususha laga soo sheekeeyey hadday shirki la imaan lahaayeen camalkoodao dhan baaba hooban lahaaba. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nebi Maxamed baa si gooniya markaa loola hadlay salawatu rabbi waslamu caleyh. Wadaadkan marka dadka ugu yeedhaya kaalaya ibarakaysta oo kaalaya wax weydiista oo cirkiya dhulkan kala hayaa oo roob baan idiin keeni oo islaamaha dhali waaye ii keena oo kuwa cudurrada qaba ii keena, anaa wax ka qaban e anigaa awood leh haddaan qabri ku jirayo haddaan dhulka korkiisa joogaba, soo ilaahnimihii wixii Ilahay khaas u ah ma sheegan. Midda rususha lagu leeyahay, soo malaa'igta lagu leeyahay haddaad sheegataan jahannamaad gelaysaan soo maa. Wadaadkiisaa sheegtay weli ma ahe, waa weliyu shaydaan, weli Ilaahay maaha. Weligiinba qubuurtooda dul tubnaada oo u dhawaaqda oo shafaaco ka suga cadaab Ilaahay inay idinku shafeecaan mooye walla inayna janno idinku shafeecayn. Maxaa yeele igii baan janno gelin. Ninka ilaahnimada sheeganaya khalqiga jidkii tawxiidka ka leexiyey ee awoodda sheeganaya dhulka taaka taaka ugu jiraayey isagaa ogaan doona. Midka daba jooga ee daaciga u ana isagaa ogaan doona waxa ku dhaca. Saas way macana. Marka Rabbi subxaana wa tacaala sohdin aan la geli karin wey. Hawshaasi waa hawl xidhan, malaa'igtuna ma geli karto, rusushuna ma geli karto, awliyaduna ma geli karto, hawl la faragelin kara me Ilahay baa khaas u leh subxana wa tacala. Saas way macana, saasa la leeyahay. Wamaa arsalnaa maanaa dirin nebiyow min qablika hortaa min rasuulin rasuul maanaa dirin ilaa haddaanu dirnay nuuxii waanu waxyoonnay ilayhi isaga waxaanu u waxyoonnay annahu amar yashaniya laa ilaaha mid xaq lagu caabuday ma jiro ilaa ana aniga mooye ee facbuduuni ee caabuda. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii ittakhada araxmaanu allaha naxariista badan wuxuu samaystay waladan ilmuu samaystay. Subxaanah, nasahidiisa nasihidiisa waxaas laga fogeeye. Bal iskaba dhaafe cibaadun addoommo weeye kuwa aad ku sheegaysaan carruurta aad leedihiin, cibaadun addoommo weeye mukramuuna oo la darajeeyey oo alla agtiisa laga maamuusay. Laa yasbiquuna oo alla kalama hormaraan bilqawli odhaahda kalama hormaraan, hadal kalama hormaraane way ka sugaan, amarkiisay sugaan. Wa hum iyagu biamrii alla amarkiisa ayay yacmaluuna ku camal falaanoy qaataanoy fuliyaan. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim waxa ka horreeyay samayn doonaan, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeyey horay u sameeyeen. Walaa yashfacuuna ma ergeynayaan ilaa liman cid mooye irtadaa alla uu raalli ka noqday. Cid kaloy u ergeyn karaan oo Ilaahay ula hadli karaani ma uu jiro. Wa hum iyagu min khashyatihi alla cabsidiisa daraaddeed mushfiquuna kuwa filanaya. Maxay filanayaan? Maxay saadasha filanayaan? Waxay filanayaan oo yani waxa way ka baqayaan inay dhibaata ku timaado. Ayagoo saa u dadaalaya haddana cabsida Ilaahay daraaddeed bay mushfiquuna u yihiin. Macnaha yani ishfaaqa macnahaasuu wataayo, macnaha waa cabsi ay wadato filasho aad dhib filanayso macnaha. Ayib, waman yaqul minhum inii ilaahun min duuni, waman ciddii yaqul yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mida inii anigu ilaahun mid la caabudaan ahay min duunihi alla ka sokow mid la caabudaan ahay, ciddii sidaa tidhaahdo malaa'igta ka mid a, fadalika kaasi najsiihi waanu abaalmarinaynaa jahannama, jahannamaan ku abaalmarinayna.
Kadalika sidaas ma malaa'igta basuu khaas ku yahay? Maya. Kadalika sidaasoo kale ayaanu najzi ugu abaalmarinaa aldaalimiina, dhaalimiinta shirkiga ku dhacay, mushrikiinta laga wadaa meesha ee ugu yeedhaysa khalqigu inay iyaga Ilaahay wax la wadaajiyaan oo xuquuqdii Ilaahay gooni la ahaa iyaga in la siiyo. Kuwa saa u dagaalamaya Rabbi subxaana wa tacaala meesha uu geynaya waa un jahannamo wey macna. Ayib. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Halkan waxaa laga bilaabay aayaadka Ilaahay kawniga ah, khalqigana laynagu jeedinaya, layna tusaya, leanna khalqigan qaabka uu samaysan yahay iyo abuurkiisa iyo astaamaha waaweyn ee Ilahay qudradiisa kutusaya ka dhex muuqdaa waa wax cajo badan, iimaan bay kordhiyaan. In badan buu Qur-aanku dadka ugu yeedhaa bal inaan ku jeedsanno oon fiirino. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: awalam yara, miyaynan arkaynin, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, ana asamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka kaanataa inay ahaayeen ratqan kuwa isku dheggan, fafataqnaahumaa marka aan kala fujinnay, oo wajacalnaa aan yeelnay, wajacalnaa waan yeelnay, min almaa'i biyaha xaggooda, kulla shayin shay walba ayaan ka yeelnay, shaygaasoo xayin nool, afalaa yu'minuuna miyaynan rumaynin. Wajacalnaa waan yeelnay, fil ardi dhulka dhexdiisa waxaan yeelnay, rawaasiya buura qotoma, an tamiida si aysan ula dhaqdhaqaaqin, ula liicliicin, bihim iyaga dhulku si aysan ula liicliicin dadka. Wajacalnaa waan yeelnay, fiiha dhulka dhexdeeda waxaan yeelnay, fijaajan meelo waasaca ayaan yeelnay, subulan ah ama subulan ayaanu yeelnay jidad. Ayb, lacallahum yahtaduuna si ay u hanuunaan oo masaalixdooda iyo danahooda ugu hanuunaan. Wajacalnaa waan yeelnay, assamaa'a samadii, saqfan saanqaaf baan ka yeelnay, maxfuudan oo la xifdiyey, wa hum iyagu can aayaatihaa samada calaamadaheeda xaggooda mucriduuna kuwa kasii jeeda wey. Wa huwa alle alladii midka weye khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo walnahaara maalinta, washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kastana fii falakin falag dhexdii ayay yasbaxuuna dabaalanayaan. Miyaynan arkaynin kuwa kufriyey samaawaadka iyo dhulalku inay ahaayeen kuwo isku dheggan oon kala fujinnay? Maxaa laga wadaa? Dhowr tafsiir baa ku jira. Tafsiirka u fiican aimada salafka qaarkoodna laga soo gurinaya wuxuu yahay samada biyaha ka yimaada iyo dhulka doogga ka soo baxa. Macnaha waxaa laga wadaa samadii waa waxay naga sarreeya korkeenna. Markay kaa korayso waxaa kugu gaadhan oo dushaada ah hawo, hawo iyo daruurihii iyo samadii kasii sarraysa. Sidan markaad u fiiriso hawadan way xidhantahay, way xidhantahay. Isma dhahaysid dhibic yaroo biyo ah baa soo dhex mari karta. Haddana maca daalika daruurtii markay daado hawadaas waxaa soo dhex jiidhahaya dhibicdii biyaha ahayd. Say ku soo dhex martay? Allah baa u furay subxaana wa tacaala meeshay soo mari lahayd ilaa ay dhulka soo gaadhay. Dhulkana wuu isku dhegan yahay, dhibicdii biyahayd baa soo da'aysa, way gelaysaa, daaqii baa ka soo baxaya. Dhulkii oo isku dhegan markuu doogu ka soo baxaya iyo nabaadka ka soo baxayay, dhulkii waa kala fuqaya, wuu kala fidaya. Markaasaa geedkii ama shaygii kasoo dhex bixi lahaa buu kasoo dhex baxaya. Fafataqnaahumaa, mid walba goonidiisa ayuu u xidhan yahay, kadibna kana waa la furay oo waa la kala fujiyey si ay nabaadku uga soo baxo. Hawadii korena waa la kala fujiyey oo waa la kala fayday si ay dhibicdu usoo dhex marto. Sidaasaa laga wadaa fafataqnaahumaa, waana macnaha ugu fiican ee ugu raajaxsan aimada salafkana laga soo guurinayo. Qaar waxay leeyihiin maahe, samada iyo dhulku way isku dheganaayeen waagii hore, markaasaa samawaadkana la fujiyo kor la geeyey meeshay hadda joogaan, dhulkana yani waxa wey meeshuu hadda jooga la geeyey. Sidaasna qaar baa odhanaya, wallahu aclam, laakiin tafsiirka hore ayaa loo badan yahay. Miyayna u muuqanin bu Rabbi subxana wa tacala. Tafsiirkaas waa midka Ibnu Jariir iyo Ibnu Catiya iyo ay rajaxayaan inuu macnuhu sidaas yahayna waxaa kutusayay leeyihiin. Waa mid oo rajaxaya tafsiirka. Waa midda koowaadee horta Qur-aanka waxaa aad u badan inuu deliishado biyaha kor ka imaanaya iyo dhulka waxa ka soo baxaya inuu u deliishado Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa. Aad bay Qur-aanka ugu badanta, aad bay Qur-aanka ugu badanta. Waxaa kaleeto oo qariino labaad ah, waxaa laga dambaysiiyey wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, shay kasta oo nool biyaha xaggoodan ka abuurnay. Meeshaa inay biyo laga hadlahayay baad garanoo hadalku isku xidhnaa, saas way macnaha.
Oo yani dhulkan isku dheganaa iyo samadan isku dheganaa la kala fujiyey, biyo soo degay iyo wax ka soo baxay in laga hadlayo aayadda qaybteeda dambaa kutusay, oo biyaanu ka abuurnay wax kastoo nool, taasaa kutusaysa. Yani qaraa'in noocaas oo kale ah ayaa macnaha kutusaysa. Waxaa kaloo rajaxaya tafsiirka isaga, awalam yara aladiina kafaruu, miyaynan arkaynin bu Alla subxana wa tacala. Waxa la arkaya dadka ishooda qabanayana ama waa wax soo baxaya ama waa dhibic soo dhacaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo abuurkii hore ee samadiiyo dhulka la kala fujiyey, miyay arkaayeen? Mayna arkay. Qaraa'in noocaas oo kale marka lagu rajaxaya tafsiirka waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala dhibicduu kor ka keenayo ee uu macnaha waxa weeye u banaynayo meeshay soo mari lahayd iyo waxyaabaha dhulka ka soo baxaya ee loo banaynayo meeshii ay soo mari lahaayeen, miyaynan u muuqanin bu Rabbi subxana wa tacala. Shay kasta oo noolna waxaanu ka abuurnay biyaha bu Rabbi subxana wa tacala. Biyaha laga abuuray maxaa laga wadaa? Yani dhibicda manida ah mise biyo o dhan baa laga wadaa? Labadaba waa la yidhi. Dhibicda manida ah baa shay nool oo dhan laga abuuray, waa tafsiir. Tafsiirka labaadna waxa weeye dhibicda manida ah lafteeda xaggee ka soo jeeda? Soo biyo kama soo jeedo iyo dhacaan, saas way macana. Marka noolo oo dhan, wax alla wixii nool oo dhan biyo ayaa asal u ah, biyo ayaa asal u cunsurkiisa, canaasirtiisa asaasiga waxaa ka mid a biyaha asaas u ah macnaha. Saas Rabbi subxana wa tacala le miyayna rumaynaynin marka waxaasayba arkayaan cajaa'ibta badan ee Rabbi maamulahayee, may alla rumeeyaan subxaana wa tacaala. Dhulka waxaanu yeelay buuro qodqotoma, oo maxaa loo qotomiyey buuraha korkooda? Waxaa dhulka korkiisa waxaa loo qotomiyey saysan dhulku idinla liicliicin. Dhulkii baa lagu cusliyey macnaha. Waa sida masalan dhakawyada haye oo kaleeto, shaygu markuu socdo taqriiban hadduu culus yahay dheeligiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo ruxashadiisa yaraato. Mar walba uu fududaadana waxaa yacni bata dhaqdhaqaaqiisa iyo ruxashadiisa badata. Bal somaydaan hadda baabuurta waaweyn, baabuurku markay wax saaran yihiin oo uu masalan buuxo, haddaad dusha ka fuusho saaltadiisa iyo yani waxa wey liicliicidiisa in badan ma dareemayso, soo ma? Laakiin hadduu maran yahay oo macnaha waxa wey uu yahay faaruq yahay, soo ku rafaadi maysa. Saas si aysan idinla liicliicin ayaa buuraha Ilaahay saaray subxana wa tacala, waa lagu cusleeyey, saas wey macnaha. Ayib, waxaanu dhulka dhexdiisa yeelnay wadooyin waasaca aad martaan si aad masaalixdooda iyo danahooda dadkay ugu hanuunaan. Haddaad baabuur saaran tahay wadduu hayaa, haddaad lugaynayso waddaad haysaa, haddaad diyaarad saaran tahay waddaad haysaa. Diyaaradu ila laftooda wadday maraane, iskama socdaan. Yacni shay kasta dhulka dhexdiisa waxaanu ugu yeelnay wadooyin ay masaalixdooda ku gaadhaan iyo danahooda bu Rabbi subxana wa tacala. Dhul samadii waxaanu ka yeelnay saanqaaf la xifdiyey. Dhulka marka loo fiiriyo samadu waa saanqaaf oo kaleeto. Masalan hadda masaajidkan aan dhex fadhin oo kaleeto, saanqaafkii waa inaga koreeyaa, yani waxa weeye hoosna waan fadhinaa. Dhulka marka saanqaafkiisa la fiiriyo waa samada. Saanqaafkaasi waa la xifdiyey oo maxaa laga xifdiyey? Inuu soo dhaco waa laga xifdiyey oo inagu soo dhaco, awood Ilaahay baa haysa. Waxaa laga xifdiyey inuu duugoobo, ma duugoobayo, mana dildilaacayo, dayactirna u baahan maayo, weligii lama dayactirin, saasuu u taagan yahay. Waxaa kaloo Rabbi uu ka ilaaliyey subxaana wa tacaala shayaadiintana waa ka ilaaliyey. Waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim, shaytaan kasta Ilahay waa ka xifdinay subxana wa tacala. Marka waa saanqaaf maxfuud ah, aan fooda la gelin karin wey macnaha, saas weeyaan. Iyaguna Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala saa iyadoo ah bay haddana astaamaha waaweyn ee samada ka muuqday ka leexanaya iyo ka jeedsanaya, aayadaha waaweyn iyo calaamadaha waaweyn ka jeedsanaya. Calaamadda waata qoraxdii, dayixii waa kan, samada lafteedii, daruurihii, yani maaragtay xidigihii, aayadihii samada yaalay maba u fiirsanayaan, mana ka faa'idaysanayan, waa ka jeesanayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu abuuray habeenka, maalintana wuu abuuray, qoraxda iyo dayaxa isagaa abuuray. Afartooda mid walba wuxuu ku dabaalanayaa falag dhexdii. Falagga waxaa la yidhaahdaa wixii wareegsan oo dhan falag baa la dhahaa, falag baa la yidhahdaa macnaha shaygu mar hadduu wareegsan yahay sida giraangirtoo kaleeto falag baa la dhahaa. Marka waxaa laga wadaa tub ama jid wareegsan ayaa mid kasta oo qoraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinta ka midii uu ku wareegaya. Sida aad u dabaalataan biyaha oo kale bay iyagu hawadaa u dabaalanayaan. Yasbaxuuna waxaa laga wadaa dabaasha waxaa loo isticmaalaa biyaha, hawadana waa loo isticmaalaa. Ilaan markaad hadda sidaa u socoto hawaad jeexaysaa, hawaa kaa hor imaanaysood jeexaysaa macnaha. Marka jid wareegsan ayay ku wareeghayaanoo sidii falagii oo kaleeto ayay saa ugu wareegeysanayaanoo kolkay hal wareeg soo dhammeeyaanba kiibay haddana ku noqonayaan.
Kullun fii falakin yasbaxuun, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa Rabbi subxaana wa tacaala qaab cajo badan uu abuuray. Tubtaa iyo jidkaa ay qoraxdu hayso, wax yar hadday dhinac uga baxdo, wax noolaanaya ma jiro. Dayaxa tubtiisa iyo jidkaa uu hayee ku wareegaya hadduu ka baxo, khalqigo dhan isbeddel baa ku dhacaya. Waa cajiib. Jidkaa aad arkaysee maalinkii Ilaahay abuuray ilaa maanta ay ku wareegahayaan, kamana baxayaan, kamana khaldamayaan, kamana leexanayaan. Jid dayactir iyo hagaajin u baahanna maaha. Waa hawl Ilaahay qadaray subxaana wa tacala. Weligeed saasay u soconayaan ilaa la gaadho waqtigii Ilahay ku talagalay subxana wa tacala in la joojiyo macna. Awalam yara, miyaynan arkaynin, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, ana asamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa isku dhegan, fafataqnaa aan kala fujinnay, oo fafataqnaa aan kala fujinnay, wajacalnaa waxaan yeelnay min almaa'i biyaha xaggooda waxaan ka yeelnay kulla shayin shay kasta. Jacalnaa bimacnaa khalaqnaa. Wajacalnaa waan abuurnay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin wax walbaan ka abuurnay xayin oo nool. Afalaa yu'minuuna, miyaynan rumaynin? Wajacalnaa waan yeelnay fi lardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro qotoma, an tamiida lianlaa tamiida si aysan idinla liicliicin bihim, an tamiida si aysan ula liicliicin bihim khalqiga si aysan ula liicliicin oo ula dheeliyin macnaha. Wajacalnaa waan yeelnay fiiha, yacni dhulka dhexdiisa waxaan yeelnay fijaajan xaal ay yihiin kuwa waasaca, subulan jidad ayaan yeelnay. Suuratu Nuux sida macnaha waxay ku imaan doonta subulan jidad ayaan yeelnay fijaajan oo waasaca wey macnaha. Ayib, lacallahum yahtaduuna, si ay danahooda iyo masaalixdooda ugu hanuunaan. Wajacalnaa waan yeelnay asamaaa samadiina saqfan saanqaaf baan ka yeelnay maxfuudan oo la xifdiyey, dhicitaan laga xifdiyey iyo dhammaansho iyo duugoobid, shayaadiintana laga xifdiyey. Wahum iyagu can aayaatiha samada aayadaheeda iyo calaamooyinkeeda xaggeeda mucriduuna kuwa kasii jeeda wey. Wa huwa Alla alladii midka way khalaqa abuuray alleyla habeenka, walnahaara maalinta, iyo washamsa qoraxda, iyo walqamara dayaxa, kullun mid kastaana yasbaxuuna kuwa dabaalanaya weeye fii falakin falag dhexdii bay dabaalanayaan, giraangir wareegsan ayay ku dabaalanayaan oo wareegayaan oo haway jeexayaan wey macnaha. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afain mitta fahum lkhaaliduun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun. Aayaddaan soo marnay, awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan. Nadariye waxaa jira, aragti waxaa jirta odhanaysa dhulku wuxuu ka samaysmay qarax ka dhashay qoraxda, qoraxdaa qaraxday, qarax ka finiinay qoraxda oo markaa qaboobay ayuun dhulku ahaa. Nadariye saasaa jirta. Nadariyadaasi aayadda laguma fasiri karayo, maaha tafsiiru, maaha tafsiir saxna maaha saas macnaha. Ayib, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, wamaa jacalnaa maanaan yeelin libasharin bashar maanaan u yeelin min qablika horta alkhulda waaritaan. Afa in mitta ma haddaad dhimato fa hum iyagu alkhaaliduuna kuwa waaraya miya? Kullu nafsin naf walba daa'iqatu lmawti geeri midii dhadhaminaysa wey. Wanabluukum waanu idin imtixaanaynaa bishari shariyo waalkhayri khayrkii baanu idinku imtixaanaynaa fitnatan imtixaanid. Wa ilaynaa xagganaga ayaana turjacuuna laydin celinaya. Waidaa goortii ra'aaka ay ku arkaan nebiow aladiina kuwa kafaruu kufriyey in yatakhiduunaka kaama samaysanayaan ilaa huzuwan jees-jees mooye. Yaquuluuna xaala ay leeyihiin ahaada kani alladii kii miya yadkuru wax ka sheegaya aalihatakum ilaahyadiina kii wax ka sheegaya miya? Wal xaal bay saa leeyihiin hum iyagu bidikri araxmaani Allaha naxariista badan sheegidiisa iyo xuskiisa hum iyagu kaafiruuna kuwa ku kufriya ay yihiin. Khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaankii waa la abuuray min cajalin deg deg baa laga abuuray. Sa uriikum waan idin tusi doonaa aayaatii aayadahayga ee falaa tastacjiluuni hay degdegsanina, iga war dhowra. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goorma ayuu ahaaday haadaa kan alwacdu ee yabo ahaa in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Macnaheedu waxa weeye maa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda. Gaaladii mushrikiintii Carabta baa nebiga sal lla alay slam dacwadiisii markay kari waayeen baa waxay dhihi jireen shaacirun natarabbasu bihi rayba almanuun. Kolley waa iska gabayaa, geerida iyo xawaadisteeda un baan la sugaynaa, wuu iska dhiman doonaa, waxba ha iskulgoynina, isagaaba dhiman doonaba. Ha Imrulqays sooma dhimanin oo shaacir hebel sooma dhimanin oo gabayaa hebel sooma, isaguna kuwii horan buu raaci doonaa, saas daraaddeed isku lugoynin. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala horta hadday dhimasho tahay maa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, waa rusushii dhiman jirtay maad ka mid tahay. Horta cid kaa horraysay oo inuu waaro Ilaahay uu ugu talagalay ama u qorsheeyey ma jiro.
Waase su'aal eh, haddaad dhimato ayagu ma waarayaan? Afa in mitta fahum lkhaaliduun. Ayagu ma waarayaan oo ma ka hadhayaan? Maya. Jawaabtu waa maya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waa midii geeri dhadhamin doonta wey. Marka layskuma cabsiiyo, layskumana khuuqiyo, wuu dhiman doonaaye, laakiin muhiimaddu waxay tahay dhimasho waa la wada mariye, muxuu ku dhimanayaa, maxaase ka horreeya su'aal ah. Saas way macana. Adigu waad dhiman, dhimashadase aad dhimatay adduun waad kaga raysa, ayaguna way dhiman, laakiin dhimashada ay dhinteen ayaa macnaha waxa wey cadaab kuu saaran yahay. Maalinkaasaa la bilaabi doonaa wey macnaha. Ayib, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adduunka intaad joogtaanna sharka iyo khayrkaba waa idinku imtixaanayna. Waxaa laga wadaa kii khayr haystana waa imtixaanaya, sharka xaaladda lagu jira iyo dhibaatadana waa la imtixaanaya. Barwaaqo iyo dhibaato, caafimaad iyo cudur, haninimo iyo faqri, xalaal iyo xaaraam, macsiyo iyo daaco, shar iyo khayrkaad ku jirtaba waad imtixaananta. Wanabluukum bishari waalkhayr. Rabbi subxana wa tacala waa kaan soo marnay, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Imtixaan wey Rabbi subxana wa tacala. Adduunyada waxaa loogu talagalay in la is imtixaano. Sharna waad ku imtixaanan tahay, khayrna waad ku imtixaanan tahay. Xaggee la aadi doonaa marka haddii lays imtixaano? Imtixaanka natiijadiisii soo in la bixiyo maaha, oo ninkii imtixaanka ku baasayna shahaado la siiyo, ninkii imtixaanka ku dhacayna la yidhahdo dee waa dhacay, soo ma? Wa ilaynaa turjacuuna weeyo, meesha loo noqonna waa xagga nagoo halkaasaad ugu tegi doontaan imtixaanka natiijadiisii. Natiijada waxaa la goosanaya aakhariya marka Ilahay loo tago subxana wa tacala. Saas way macnaha. Halkan waxaa laga gudagalay nabiga sal alay waslam iyo gaaladu qaab dhaqankay kula dhaqmayeen iyo inay ku jeesjeesi jireen. Nebiga waxaa la yidhi markay ku arkaan kuwa kaafiriintii kaama dhiganayaan oo kaama samaysanayaan ilaa mid lagu jeesjeesay mooye. Way kuu jeesjeesayaan. Waa ka jeesjeeskoodii waxaa ka mid ah: ahaada aladii yadkuru aalihatakum, ahaada ma waxan, ahaada ma waxan. Yani waxa weeye waa liidid, taxqiir baa ku jira. Ahaada aladii yadkuru aalihatakum, ma waxanaa ilaahyadiina wax ka sheegahay, wax ka sheegahayo, ceebaynahayo, dhaleecaynay. Oo muxuu yahay dhaleecaynta uu ilaahyadooda u geystay? Ya muxuu u geystay? Wuxuu ku yidhi waxba ma tari kartoon, waa dhagaxyaan aan waxba tari karin, oon idiin shafeeci karin, oo aan awood lahayn, oon waxba gacanta ku haynin. Intaa way ceebta sheegayaan. Oo dhagax waxba ma qaban kara haddii la yidhahdo, ma ceeb bay ku tahay? Ya saas. Hadda markaad tidhaahdo war wadaadadan qabriga ku jira, Ilahay ha u naxariista ninkii iimaan ku dhintaye, waxba ma qaban karaan, awliyadiibuu meel kaga dhacay baa lagu leeyay. Awliyadiibuu meel kaga dhacay, awliyadii bay diideen, awliyadii baa kan la yeelay. Ha, waa tanoo kale wey. Yadkuru aalihatakum. Addoonkan makhluuqee miskiinka haddii la yidhahdo wa tabartiisu waa intaa oo intaa ka badan ma awoodi karo, ma ceeb bay ku tahay? Ceeb kuma aha. Ha, haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, yacni waxa weeye samadana ma maamulo, dhulkana ma maamulo, jannana ma maamulo, ma ceeb bay ku tahay? Maya, waa xaqiiqo laga warramayo. Saas macnaa ceeb kuma ah. Saas daraaddeed ilaahiyadiinna makanaa wax ka sheegay bay leeyihin. Markay saa leeyihiin, ayaguba Allaha naxariista badan xuskiisa way ku kufrinayaan. Soo wax la yaab le maaha? Asnaam bay ka dhiidhiyahayaan oo ka dagaalamayaan in la yidhahdo waxba ma tari karaan. Allaha naxariista badan xuskiisana waa diidan yihiinoo waa ka dagaalamaya, waa la dagaalamaya. Saas way macnaa. Warse wax la yaab le maaha? Yacni macnaheedu waxa weeye, adiga haddaad cid difaacayso, xaqiisa aad difaacayso, Allah xaqiisa inaad difaacdo wey. Dhagax makhluuqoo meeshaa yaalla intaad isku mashquulin lahayd, Allaha ku abuurtay ee naxariista badan xaqiisa difaacoo rumee. Laakiin inaad makhluuqaad uun waxayna lahayn u raadisood ku dagaalantahay, ayagii markii tabartooda la sheegana aad ka dhigto in meel laga dhacay oo xumaan loo geystay, wabittaali naftaadiiyo xoolahaagii inaad ku bixiso saad wax ugu qaban lahayd, hadda middaa iyadii waxa weeye garma waa gardarra wey middaa iyada macna. Saas weeyaan. Ayib, wahum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Macnaheedu waxa weeye marka la leeyahay awliyadii baa meel lagaga dhacay oo la inkiray oo wax ma tari karaan la yidhi, maxaa meel lagaga dhacsanya marka hadalkaa marka la leeyahay awliye loo doodayo? Soo Ilaahay oo meel lagaga dhacayo maaha. Ilaahay baa xuquuqdiisii duulaan lagu yaho la doonayaa in la siiyo makhluuqaad qubuur ku jira iyo meyd. Isla markaa haddana waxaa la difaacanayaa oo loo dagaalamayaa oo durbaanka loo tumayaa oo naf iyo xoolo loo bixinayaa waxa weeyaan miskiinkaa meesha ku jira xaqiiqadiisii laga warramayo in la yidhahdo maya, war Rabbigaa tawxiidkiisa u dagaalam oo Rabbi xaqiisa difaaca.
Awliye meel ku jirta iyo mayd meel ku jira intaad xaq uusan lahayn u dagaalami lahayd, Rabbi xaqiisa daa oo Alla xaqiisa difaac. Wahum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Allah mudan subxaana wa tacala inaad xuquuqdiisa u daysaan oo u dagaalantaan bedelkii aad khalqi isku mashquulin lahayd. Khuliqa alinsaanu min cajal, insaankii waxaa laga abuuray deg deg. Culimadu say u badan yihiin tafsiirku waxay leeyihiin khuliqa alinsaanu min cajal, macnaha waxa weeyaan shayga markuu ruuxu ku xeel dheer yahay oo si adag uu ugu dhex jiro ayaa la yidhahdaa waa laga abuuray. Yacni tilmaan asal ah bay bini aadamka deg deg uu yahay. Waxaa la yidhahdaa khuliqa min karam, deeqsini baa laga abuuray hebel. Khuliqa min aljamaali, quruxdii baa laga abuuray. Macnaha waxa weeyaan quruxdii buu ku xeel dheer yahay. Macnaha waxaa laga wadaa deg deg baa laga abuuray. Bini aadamka dabeecadihiisa asalka waxaa ka mid a inuu degdego, saas macnaha inuu degdego. Oo calaaqada ay aayaddu la leedahay maxay? Waa kan soo marnay, wa kaana alinsaanu cajuulan, insaanku wuxuu ahaaday mid deg deg badan. Calaaqaday aayaddu la leedahay aayadihii hore waxa weeye, soo laynooma sheegin nebiga inay ku jeesjeesayaan, ilaahiyadoodiina ay u dagaalamayaan, Rabbina xuskiisa ay ku kufrinayaan. Inagu bini aadam baana nahay oo markaba waxaa inaga soo boodayso oo is odhanaynaa oo dee hadday saas yihiin maxaa laga fiirsanaya? Ya maaba laga takhalluso, cagta la mariyo, ma awood buu Ilahay u laaya? Dadkan maxaa loo daynaya haddayba saas samaynayaan? Jawaabtu waxa weeye khuliqa alinsaanu min cajal, ha deg deg baad ka abuuranta, dabeecadiinaa deg deg ah. Sa uriikum aayaatii, aayadahaygaan idin tusi doonaa, aargoosigay astaamaha waaweyn ee awooddayda ku tusayaan idin tusi doonaaye, hay degdegsanina, iga war dhowra wey. Waxba ha dhihina kuwa nebiga ku jeesjeesaya sidan u gelaya maa durba shaqa laga qabto, waxba ha igu degdegine, degdeg baad ka abuurantihiine balkaadsada ii kaadiya bu Rabbilahi subxana wa tacala. Waqti baa lala sugaya. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina, waxay odhanayaan war yaboohaasi goorma wey haddaad run sheegaysaan? Yaboohan aad leedihiin waana laydin baabi'in, cagajuglayntan, yani hanjabaadan goorma imaanaysaa? Waqti noo qabta. Waxaan wakti lahayn waa imaan doontaa, warkiina waa imaan doontaa unbaa ku bata, waa imaan doonaa, war ma ahee wakti noo sheega, saasay odhanayaan macnaha. Ayib, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi wamaa jacalnaa maa yeelin libasharin, maanaa yeelin libasharin bashar maanaa u yeelin min qablika horataa alkhulda waaritaan. Afa in mitta, ma haddaad dhimato, fahum iyaga miyaa alkhaaliduuna kuwa waaraya? Kullu nafsin naf walba daa'iqatu lmawti, geeri midii dhadhaminaysa wey. Wanabluukum, waanu idin imtixaanaynaa, bishari, shar baanu idinku imtixaanaynaa, sharkii waa nolosha adduunyada, iyo walkhayri, khayrkii baanu idinku imtixaanaynaa, fitnatan, jirrabid ama imtixaanid. Wa ilaynaa, xagganaga ayaana turjacuuna laydin celinayaa si aad imtixaankaas natiijadiisa u heshaan. Waidaa goortii ra'aaka ay ku arkaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey, in yatakhiduunaka kaama samaysanayaan ilaa huzuwan, jees jees mooye. Yaquuluuna waxay leeyihiin ahaadaa kani alladii kii miya, ahaadaa kani alladii wixii miya yadkuru sheegsheegahay wax ka sheegaya aalihatakum ilaahyadiin. Ahaadaa waxani wey macna, saas wey taxqiir baa ku jira. Ahaadaa kani istifhaamta marmar baa taxqiir loo isticmaala, waana meesha. Ahaadaa kani alladii kii miyaa miyuu yahay, kii miyaa yadkurukum yadkuru wax ka sheegahaya aalihatakum ilaahyaashiina wax ka sheegahay. Wa hum walxaal baysaa leeyihiin hum iyagu bidikri araxmaani allaha naxariista badan xuskiisa hum iyagu kaafiruuna kuwa ku kufrinaya ay yihiin. Waida qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Haddii la yidhahdo war allaha naxariista badan u sujuuda, oo raxmaanku keebu aha bay odhanaya. Ma raxmaanu lyamaama, yamaama odaygeedii miya raxmaankaad noo sheegayso? Saasay odhanayaan. Yani waxa weeyaan allah naxariistale bay ku kufrinaya subxana wa tacala, waxana waa difaacaya. Khuliqa waa la abuuray alinsaanu, insaankii baa la abuuray, min cajalin, degdeg xaggiisa laga abuuray, dabeecadiisa degdega. Sa uriikum waan idin tusi doonaa aayaatii, aayadahaygaan idin tusi doonaa. Aayadaha waxaa laga wadaa bimacnaa aargoosyadayda, ciqaabtayda aan u geysan doono waan idin tusi doonaa. Ee falaa tastacjiluunii, ha igu degdegina. Wayaquuluuna waxay leeyihin oy odhanayaan mataa goorma ayuu ahaaday hada alwacdu yaboohan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Law yaclamu hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey xiina waktiga hadday ogaan lahaayeen laa yakufuuna ayna kaafin karin can wujuuhihim wejiyaalkooda annaara naarta ayna ka kaafin karin, walaa can duhuurihim dhabaryaalkoodana ayna naar ka kaafin karin, walaa hum aynan iyagu yunsaruuna kuwa loo hiilinayana aynan ahayn. Waktigaa hadday ogaan lahaayeen hee lama stacjalu lcadaab, cadaabka mayna degdegsadan wey macana, noo soo dedeji mayna hadday ogaan lahaayeen. Bal iskaba dhaafe, ta'tiihim naartii way u imaanaysaa, baktatan si kadaa bay ugu imaanaysaa.
Fatabhatuhum, markaasay wareerinaysaayoo jaanjaamaysaa. Falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, raddahaa, celinteeda inay dabaalaan oo celiyaan ma awoodi karaan. Walaa hum, mana aynan ahaanin, yundaruuna, kuwo loo sugo. Walaqad istuhzi'a, xaqiiqiya waa lagu jeesjeesay, Nebi Maxamedow, birusulin, rusul oo min qablika, hortaa ah, hortaabaa lagu jeesjeesay. Faxaaqa, waxaa ku degay oo ku habsaday, biladiina, kuwii, sakhiruu, jeesjeesay, oo minhum, gaalada ka mid a, maa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi isaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesay. Hadday ogaan lahaayeen kuwan ku haya goormo weya cadaabkaad sheegaysaan, noo sheega wakti, hadday ogaan lahaayeen marka cadaabku ku imaanayo xaaladaa iyada ah, xaalkooda hadday ogaan lahaayeen, oo xaalkoodu soo wey see wey, wejigoodana naar kama celin karaan, dhabarkoodana naar aynan ka kaafin karin, wax u hiiliyana aynan helaynin. Hadday arrinkaa ogaan lahaayeen iyo waktiga saa ku dhacayso, xaaladdaa ay marayaan hadday ogaan lahaayeen, cadaabka noo soo dadejiya mayna dhehen, goormuu dhacayaana mayna dheheen, la kaalayana mayna dheheen, ee way u diyaar garoobi lahayn intay rumeeyaan. Laakiin maxaa ay u leeyihiin goormada? Maxaa ka keenaya? War bayna ka haynin wey. Caadi bay u haystaan, waxay u haystaan waxba ka jirin, waxaan jirin bay u haystaan. Xaalka maalinka ay mari doonaan cadaabkaa xagga hore kaga imaanaya, dhabarkana wuu kaga imaanaya, markaana cid u hiilisa heli maayaan. Saa hadday wax u ogaan lahaayeen mayna noo soo dedejiya dheheen baa macnaha laga wada. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacala, cadaabku si deg deg wuxuu ugu imaan doonaa si kada lama filaana, ta'tiihim bakta. Naartu way u imaan doontaa, laakiin in wakti loo sii sheegay ay u timaado maya. Waxay u imaanaysaa si lama filaan, ayagoon ku talagashanayn buu ku imaan doonaa. Taatihim bakta, markaa ay u timaadana way wareerin. Fatabhatuhum, macnaha waxaa laga wadaa markii shay lama filaan ah intuu kugu yimaado uu ku jah wareeriyo, si aad ula tacaamushay iyo qaabaad yeesha aad garin, jahwareer uu kugu rido ayaa la yidhahdaa macnaha. Fatabhatuhum, meelay wax ka qabtaan iyo si ay yeelaan iyo si ay isu difaacaan iyo meelay u cararaan. Fatabhatuhum, way wareerinaysaa macnaha. Marka iyada ana ma awoodi karaan inay iska celiyaan oo naartii ay qabtaan oo iska celiyaan, loona kaadin maayo. Bal ha laga hadliyo oo nimanka ha la warsade, cadaabka kadib dhiga la dhihi maayo, loo sugi maayo bu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Rasuul allahu, haddii lagugu jeesjeesay, hortaabaa rususha lagu jeesjeesi jiray, uguma horraysid baa laleeyahy. Yani maa kunta bidcan min alrusul, uma horraysida, hortaabaa la soo mari jiray waxaan lagu marinayo ee jeesjeeska iyo waxkasheega. Kuwii rususha ku jeesjeesee kaa horreeyeyna waxaa ku degay oo ku habsaday wixii ay ku jeesjeesayeen, cadaabkay ku jeesjeesayeen ee diidanaayeen, tii baa ku habsatay. Kuwanna kii unbaa kusoo socda, adigana sidii rususha loogu hiliy baa lagugu hilin doonaa. Saas daraaddeed jidku waa sida, tuftuna waa saase. Mar baa laleeyahay nabiga salawatu rabbi wasalamu aleyh, tasliya wey. Law yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, xiina waqtiga laa yakufuuna, aynan kaafinaynin, can wujuuhihim, wejiyaalkooda, annaara, naarta aynan ka kaafinayn, walaa can duhuurihim, walaa dhabaryaalkoodana aynan ka kaafinayn, walaa hum iyagu yunsaruuna, kuwa loo hiiliyana aynan ahayn. Hadday xilligaa ogaan lahaayeen, lama stacjalu lcadaaba, cadaabka mayna degdegsadeene, way rumayn lahaayeenoo way u diyaargaroobi lahaayeen. Bal iskaba dhaafe, ta'tiihim, naartii way u imaanaysaa, baktatan, si kada oo lama filaan ah, fatabhatuhum, markaasay wareerinaysaa oo jaanjaamaysaa. Falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan, raddaha, celinteeda, inay iska celiyaan oo iska qabtaan ma awoodi karaan. Walaa hum, mana aynan ahanin, yundaruuna, kuwa loo sugo loo kaadiyo. Walaqad istuhzi'a, xaqiiqa waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, min qablika, hortaa. Faxaaqa, waxaa ku habsaday ama ku degay, biladiina, kuwii, sakhiruu, jeesjeesay, minhum, rususha ku jeesjeesay waa la dhihi karaa, minhum oo kuwa jeesjeesaya ka midana waa la dhihi karaa. Faxaaqa, waxaa ku degay, aladiina kuwii, sakhiruu, jeesjeesay, minhum, rususha ku jeesjeesay, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesay. Wixii ay jeesjeeskoodii wixii ka dhashay oo cadaabaa ku degay, ama cadaabkay diidanaayeen ku jeesjeesahayeen ayaa ku degay oo ku yimid wey macna. Qul, waxaa dhahdaa nebigu, man yakla'ukum, war yaa idin ilaalinaya, bileyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalintii, min alraxmaani, Allaha naxariista badan yaa idinka ilaalinaya? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu can dikri rabbihim, Rabbigood dikrigiisa iyo xuskiisa, mucriduuna, kuwa ka jeeda wey. Amase lahum, alahumma waxaa u sugnaaday, aalihatun, kuwa la caabudo miyaa u sugnaaday, kuwaasoo tamnacuhum, reebaysa iyaga, min duuninaa, annaga ka sokow, annaga sokodanna kuwa iyaga reebaya oo cadaabkiiyo ciqaabta ka reebaya miyay leeyihin? Laa yastatiicuuna, ma awoodi karaan kuwa ay tirsanayaani ay ku tashanayaan. Laa yastatiicuuna, ma awoodi karaan, nasra anfusihim, nafafyaalkooda inay u hiliyaan. Walaa hum, mana aynan ahaanin.
Yusxabuuna kuwo lala saaxiibo, minaa xagga naga lagala saaxiibo, kuwo lagula saaxiibo, yacni badbaadin iyo hiilo lagula saaxiibana maynan ahan. Bal iskaba dhaafe, matacnaa waan raaxaynay, haaulaa'i kuwaan u raaxaynay, iyaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaashood, xataa daala ilaa uu dheeraaday calayhim dushooda alcumuru cimrigii ilaa uu ku dheeraaday. Afalaa yarawna miyaynan arkaynin annaa anagu na'tii inaan imaanayno alarda dhulkii inaan u imaanayno, nanqusuhaa xaala aanu nusqaaminayno dhulkii, min atraafihaa cidhifyadiisa aan ka soo nusqaaminayno. Afahum iyaga miyaa marka alghaalibuuna kuwa raynaya? Ma iyagaa raynaya marka? Saas way macana. Waxaad tidhahdaa nebiyow, war niman yahow, habeen iyo maalinba yaa idin waardiyeeyo Allaha naxariista badan cadaabkiisa idinka ilaalinaya? Waa idinkan kibirsan ee Ilaahay la dagaalamaya, diintiisa la dagaalamaya, rusushii iyo akhyaartii la dagaalamaye. Allaha aad la dagaalamaysaan habeen iyo maalinba cadaabkiisa yaa idinka waardiyenaya? Habeenkii markaad hurudaan iyo maalinkii markaad shaqaysanaysaanba soo cadaabkiisu idinkuma imaan karo? Yaa idinka celinaya Rabbi subxana wa tacala? Ma jiro wey macnaha. Ayib, intooda badani yani Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Rabbi dikrigiisa iyo xuskiisa way ka sii jeedaan kuwaas, ayagoo dikriga Ilaahay ka sii jeeda. Bal fiiri, way sii jeedaan, macnaha waxa weye sababtii lagu halaagi lahaa way muteen. Haddana Allah cadaabkiisa ciidina kama celin karto. Macnaha waxa weeye waqarkay u saaran yihiin in la halaago wey macnaha. Mise waxay leeyihiin Rabbi subxaana wa tacaala ilaahyaal reeba oo iyaga intuu reebo cadaabkanaga ka reeba annaga ka sokow? Ma kuwaasay leeyihin? Ma dhagaxan meesha yaalla iyo qorigan iyo geedkan ay sameeyeen ee iyagu ay qoreen baa Ilahay cadaabkiisa ka celin kara? Maya, kalama celin karo. Ayagan ay wax bidahayaan, ay wax ka rabaan, ay leeyihiin Ilaahay cadaabkiisay nooga shafeecayaan, wax nooga qabanayaan, laftoodaan naftooda waxba u qaban kara. Ninaan waxba haysanin muxuu kugu tari marka? Laba qaawan isma qaada, isagaaba waxba haynin. Xagganagana wax laga tari maayo, walaa hum minaa yusxabuuna, xagganagana lagala saaxiibi maayo. Dhagaxan meesha yaallay wax bidahayaan, isagoo horta awooduu wax isugu tara male. Hadduusan isagoo awood lahaynna iyagana wax uma tari karayo, isaga duusan waxba isu tari karin. Ta labaad, awood xagga Ilaahay ka timid oo xagga Ilaahay lagala saaxiibayna wax uguma qaban karayo. Xaggee buu wax ka keeni marka? Miduu isagu leeyahayna ma jirto, mid xagga Ilaahay laga siinna ma jirto, waxba uma qaban karo wey macnaha. Marka maxaa dhacay marka? Mar hadduu arrinku saas yahay, nimanku maxay u madax adeygayaan? May wax gartaan oo wax qaataan? Waxay wax la qaadan laayihiin iyagiyo awowyadood baanu u raaxaynay ilaa cimrigoodu dheeraaday. Haddii inta lagu raaxeeyo cimrigana lagu dheereeyo, xaqaa'iqdoo dhan baad halmaami. Saas wax alla wixii jiray xaqiiqa ah dhalanteed unbaad ku noolaani. Cimrigoo dheeraada iyo raaxayn laysugu kaa daro, labadaa haddii laysugu kaa daro waxaa ka dhasha duqyaan iyo kibir iyo xaqiiqadii oo kaa dahsoonta. Marka cimrigii baan u dhaareenna waana u raaxaynay iyagii awooyadood. Miyaynan arkaynin oo u muuqanin bu Rabbi subxana wa tacaala? Aayaddani tafaasiir dhowraa ku jira. Afalaa yarawna ana na'ti alarda nanqusa, laakiin tafsiirka u fiican waxa weeye dadka lala hadlayo waa nimankii Nebi Maxamed ka soo horjeeday salawatu rabbi waslamu aleyh, reer Qurayshadu. Markaasaa waxaa la leeyahay, miyaynan u muuqanin inaanu dhulkii u imaanayno, soo nusqaaminayno, fiidaha inaan ka soo nusqaaminayno darfaha? Oo maxaa laga wadaa? Laba macnoba. Mid weeye, ummadihii fiidahooda deganaa ee hareerahooda deganaa intaanu u nimaadno inaan tirtirayno o baabi'inayno, sooma muuqato? Haddii ummadihii hareerahooda deganaaba la baabi'inayo, la tirtirayo, afa hum alghaalibuuna, ma iyaga adkaan kara marka? Ayaga miyaa awooday ku adkaadaan? Ma jirto. Ama meeya waxaad tidhaahdaa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yani markaa waxay noqonaysaa inay Madiine kusoo degtay, yacni dhulkii uu qabsanayey iyo dhulkuu furanahayey iyo dhulkii oonu soo qabsanayn oo muslimiinta gacantooda soo gelaya oo maalinba qabiil ay dhulka qabsanayaan, ayagana lagu soo durkahayo, miyaynan u muuqanin? Way arkaan middaas. Afa hum alghaalibuuna, ma iyaga adkaan doona marka? Intii iyaga ka xoog badnaydba haddii lasoo qabsado ee dhulkii fiidaha laga soo galay, ma iyagaa markii lagu yimaado adkaan karay oo wax iska celin karaya mana, oo rasuulkiiyo ciidamadiisa iska dabaali karaya? Mana tafsiirkana waa jira. Qul waxaad dhahdaa nebiyo, man yakla'ukum, yaa idin xifdinaya oo idin ilaalinaya, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, min alraxmaani, Allaha naxariista badan yaa idinka ilaalinaya? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu mucriduuna kuwa jeeda weeye, can dikri rabbihim, Rabbigood xuskiisa iyo waanadiisay kasii jeedaan. Dikri rabbihim, Rabbigood waanadiisa uu waaninayo ama xuskiisay kasii jeedaan. Bal iskaba dhaaf, lahum alahuma waxaa u sugnaatay aalihatun, ilaahyaal miyay leeyihin, taasoo tamnacuhum ka reebta, cadaabkanaga ka reebta, min duuninaa, annaga ka sakow, annaga ka sakow ilaahya cadaabka ka reeba miyay leeyihin? Ma ilaahw.
Laa yastatiicuuna, ma awoodi karaan aalihadaasi, nasra anfusihim, nafafyaalkooda inay u hiiliyaan. Walaa hum, mana aynan ahaanin, yusxabuuna, kuwa lala saaxiibo, minaa, xagga naga. Maxaa laga wadaa kuwa lala saaxiibo? Xagga naga kuwa wax laga siiyo oo laga badbaadiyo oo awood ay wax ku qabtaan laga siiyana maynan ahaan. Ayaga naftoodana waxba uma qaban karaan. Bal iskaba dhaafe, matacnaa, waan raaxaynay, haaulaa'i, kuwanaan u raaxaynay, iyo wa aabaa'ahum, aabbayaashood, awowyadood, xataa daala, ilaa uu dheeraaday, calayhim, dushooda, alcumru, cimrigii uu ku dheeraaday. Afalaa yaruuna, midaasaa marka ka keenaysa xadgudubka iyo ku xambaaraysa iyo kibirka. Afalaa yaruuna, miyaynan arkaynin, anna anagu na'tii, inaan imaanayno, alarda, dhulkii inaan u imaanayno, nanqusuhaa, xaalo aan nusqaaminayno, min atraafiha, cidhifyadeeda aan kasoo nusqaaminayno, dhulka cidhifyadiisaan kasoo nusqaaminayno, oo nebigaa gacanta loo gelinaya. Waa mid ama ma ahe sida ay rajaxayaan mufasiriin dhowrihii, ummadihii hareerahooda ahaa inaan baabi'inayno, tirtirayno, miyaynan arkayn? Oo dhulka nusqaantiisu markaa waxay noqonaysaa dadkii deganaa oo la baabi'iyey. Afa hum, iyaga miyaa, alghaalibuuna, marka raynayo Allah ka rayn kara ama nebiga iyo ciidankiisa ka rayn kara? Maya wey macnaha, alle iyo awooddiisa iskama celin karaan. Qul inamaa undirukum bilwaxyi walaa yasmacu sumu ducaa. Qul, waxaad dhahdaa nebigow, inamaa undirukum, waan idin digi un, bilwaxyi, waxyi un baan idinku digaya. Walaa yasmacu, ma maqlo, assummu, kuwa dhagahala, adducaaa, yeedhidda ma maqlo, yeedhitaanka, idaa maa goorta yundaruuna loo digo, marka loo digayo. Walain massatum, hadday taabato, nafxatun, wax yar, hanfi yar ama laydh yar oo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa ka mid ihi hadduu taabto, layaquulunna, waxay odhanayaan, yaa weylanaa, halaaganage, innaa anagu kunnaa, waxaanu ahayn, dhaalimiina, kuwa dhaalimiinaan ahay. Wanadacu, waanu dejin bu Rabbi subxana wa tacaala, almawaasiina, miisaanyaalkii, alqista ee cadliga ahaa, liyawmi alqiyaamati, maalinta qiyaamadaan u dejinaynaa, oo falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun naf, mithqaal nafsun naf la dulminayo, shay-an, waxba laga dulmin maayo. Wain kaana, hadduu yahay camalku, mithqaala xabbatin, xabad wax la qadar ah, oo min khardalin, khardalka xaggiisa ka ahaat, oo min khardalin ka ahaat, xabad khardal ah, yacni hadduu camalku la qadar yahay, ataynaa, waanu la imaanaynaa, bihaa, mithqaalkii baanu la imaanaynaa, qiyaastii iyo qadarkii intaa dhannayd waanu la imaanayna rabbi subxana wa tacala. Wa kafaa bina, annagaa ku filan, xaasibiina, xisaabiyayaal xaggooda, xisaabiyana annagaa ku filan rabbi subxana wa tacala. Waxaad tidhahdaa nebiga, war anigu waxaan idinku digaya un waxyi, waxyigu gabayna maaha, geeraarna maaha, yani waxa weeye asaatiiru lawaliinna maa, jeebkaygana kalama imaanin. Waxaan idinku digaya waa waxyi xagga ilahay laiga sheegay. Laakiin walaa yasmacu sumu ducaa, kuwa dhagahala yeedhitaanka iyo dhawaaqa ma maqlaan marka loo digayo, idaa maa yundaruun. Ha mid dhagala oo kaasii jeeda haddaad tidhaahdo, yani u yeedho, tira war waraabaha, war waraabaha, war iska jir, war iska jir, war iska jir, miyuu ku maqlay? Ya waa dhagalaay, ma ku maqli? Maya. Iska jir, iska jir, iska jir adoo ku haya unbuu ku wax alla wixii ku socday qabanaya oo khatartii u gelaya, soo ma? Marka dhawaaqan xagga Ilaahay ka yimid ee Nebi Maxamed xambaarsan yahay, kuwa dhagahala ee loogu digayaay ma maqlayaan, waxna ku qaadan mayaan. Waa gaalada iyo inta lamidkaa wey macana, saas weya. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku tilmaamay walain masatum nafxatun min cadaabi rabbik, nimanka saa isu kibrinahaye isla weyn tabarxumadooda, haddii wax yar oo cadaabka Ilaahay ka mida taabasho yar uu taabto, markaasay calaacal iyo qaylo bilaabayaan. Waxay leeyihiin halaaganage, habaar nagu dhacye, innaa kunnaa dhaalimiina, dhaalimiin baanu ahayn. Calaacalkooda loo joogi maayo. Nafxatun, nafxada waxaa la yidhahdaa yacni hanfiga, hanfiga dabaysha kulul baa weliba dabayl yar, dabayshu markay macnaha waxa weye laydh yar oo fudud ay tahay baa nafxa la yidhahda. Marka laydh yar oo Ilaahay cadaabkiisa ka mid a hadday taabato, qayle iyo calaacal bay bilaabayaan. Aaway kibirkii iyo isla weynankii iyo qabkii iyo awooddii iyo aaw calacali bay bilaabayaan. Macnaha waxay mufasiriintu leeyihiin dhowr yani dhowr meelood bay aayaddu dhowr qayno waxaa ku jirta kutusaysa waxa taabtay inuu cadaab yar yahay. Waa midda koobaadee horta masatun taabashaa laga cabiray. Waa midda labaadee nafxatun baa la yidhiyo waa hanfi yar ama waa laydh yar. Waa midda saddexaadee nafxatun hal mar baa laga dhigay, waa mara, hal mar baa laga dhigay. Hal mar hadday wax yar taabato, khalaas, calaacalkooda iyo cabaadkooda loo joogi maayo. Bini aadamku waa saa, markuu ladan yahay waa kibirsan yahay, la kari maayo. War sida isu dhaan, war Ilaahay ka cabso, war niyow sidantaas iska bedel, ma yeelahay. Kibirkii uu kibirsanaa isla daqiiqadaa wax yar hadduu taabto, calaacalkiisa iyo cabaadkiisa lala joogi maayo.
War iqaadaay, war meeligeeyaay, war isbitaal iila ordaay, war yaadhaay, war dhintayey, war ma nooliyey, war soodigii hadda isqaadqaadhay ma saas wey. Cadaab Ilaahay iyo ciqaabtiisu markay ku timaado isla markiiba cabaad buu bilaabaya. Hadda ka horna waa kii isqadqaadi la kari laaway macana, saas weya. Bini aadam daciif. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala, maalinta qiyaamada miisaanadii baanu dejinaynaa cadaaladda ah, cadliga ahaa, miisaanka cadaaladda ah. Adigana waa lagu miisaami, camalkaagana waa la miisaami. Yacni waxa weeyaan adiga oo dhanna waa lagu miisaami, adiga, camalkaaga intaba waa laydin miisaami. Miisaankaasaa la dejinayaa maalinta qiyaamada. Nafna la dulmin maayo, wax yarna layska dulmin maayo. Maalintaa laysma duudsiyahay. Xaqaad la timid iyo camal wanaagsan oo lagaa duudsin maayo, waxaadan la imaanin oo dembigana dusha lagaa saari maayo. Maxaa yeelay maxkamadda waxaa qaadaya allihii naftiisa dulmiga ka xarimay subxaana wa tacala. Saas way macnaha. In uusan dulmi jirin waxaa lagu xeeldhaarado. Waxaa la yidhi maalinkaa miisaanku wuxuu xataa qabanayaa oo uu tirinayaa xabadda khardalka, wax la miisaan ah ama la qadar ah. Khardalku waa geed midho yar yar oo aad u yar yar oo ishu yaa Allahu ku qabanaysa ayaa ka soo baxa. Midhahaasi yar yarkay khardalku dhalo, xataa wixii la miisaan ah maalinkaa mawaasiintu way soo saaraysaa, way qabanaysaa. Saas macnaa. Innaga hadda mawaasiintan adduunyada aan isticmaalno, miisaanada adduunka aan isticmaalno, xabad masaga iyo xabad bariisa miyay muujin karaan? Ma muujin karaan, soo ma? Miisaanku hadda masalan ay saaran tahay, masalan kiiladii saaranta ama rubcii saaran yahay ama tumunku saaran yahay, ka ugu wax ugu yar saaran yahay, haddaad xabad bariisa intaad soo qaado kafata kale aad saarto, ma waxbaa iska bedelay? Kafadiyo intay istaagtay dhexda taagan haddaad xabad bariisa ka qaaddo, miyay liicaysaa? Maya. Kafada miisaankeenna maanta yaallaayo waxyaabaha yaryar ee saas oo kale a ma qabto, mana miisaamo, soo saas ma? Laakiin miisaanka aakhara waa ka gadisan yahayoo shayka ugu yar oo camal ah waa qabanaya. Saas maana waa muujinaya. Marka macana cadaaladdu meeshay gaarsiinta waa lanoo muujinaya macana. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa wax xisaabiya xaggoodana annagaa ku filanoo Rabbi maalinkaa isagaa xisaabiyayaal u yeedhan maayo. Ya rag yani waxa weye khalqi xisaabta ku takhasusay, bal mutakhasisiintii macnaha waxa weeyaan ku takhasusay xisaabta ha la iigu yeedho, hayla xisaabiyeena ma dhibayo Alla subxana wa tacala. Wa kafaa bina xaasibiin, annagaa ku filan buu Rabbi yihi subxaana wa tacala hawshaa iyada macnaha. Khalqigii u horreeyey ilaa kuwa ugu dambeeyey ninna Ilahay kaashan maayo subxana wa tacala markuu xisaabinay. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, inamaa undirukum, waan un idin waanini, bilwaxyi, waxyi un baan idinku waaninaya, wax kale ma ah. Walaa yasmacu, ma maqlo, assummu, kuwa dhagahala ma maqlaan, adducaaa, u yeedhitaanka loo yeedhayo, idaa maa goorta yundaruuna loo digayo. Walain masatum, hadday taabato, nafxatun, hanfi oo min cadaabi rabbika, Rabbigaa cadaabkiisa ka mida, layd yar oo Ilahay cadaabkiisa ka midi hadday taabato, layaquulunna, way odhanoo way odhanayaan, yaa weylanaa, halaaganage, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn aalimiina, kuwa dulmiyey baanu ahay. Alala waa gardarnayd. Waa xilli qirashada iyo ictiraafkuusan waxba taraynin. Wanadacu, waanu dejin buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, almawaasiina, miisaanyaalkii baanu dejin, alqista ee cadliga ah, liyawmi alqiyaamati, maalinta qiyaamadaanu dejin. Falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun nafii shay-an, waxba laga dulmin maayo. Wain kaana, hadduu yahay camalkii, mithqaala xabatin, xabad wax la qadar ah oo min khardalin, yani khardal, oo min khardalin, khardal ah, xabad khardal ah hadday ahaatay oo camalku yahayna, ataynaa, waan la imaanaynaa, biha iyada. Bihaada mithqaalka u celi, mithqaalka oo yani mu'anas wey, xabadaa loo idaafeeyey. Maxaa mudakarka haddii mu'anas loo idaafeeyo mudaaf ilayhi looga dhigo, ta'niis buu ka kasbadaa, sida macnaha cilmiga yani muqarar ku ah. Yani marka mithqaala xabbatin haddii yani hadduu camalku yahay mithqaala xabbatin, xabad wax ku miisaan ah oo min khardalin, khardal ah, ataynaa, waan la imaanaynaa, bihaa, mithqaalkii waan la imaanaynaa, waanu keeni bu Rabbi subxana wa tacala. Ayib, wa kafaa, waxaa ku filan, binaa, annagaa ku filan, xaasibiina, xisaabiyayaal xaggood, xisaabiyayaal wa xisaabiyana annagaa ku filanoo Rabbi subxaana wa tacala cidna uma baahna la xisaabiya khalqigiisa macnaha. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikran lilmuttaqiin. Halkan waxaa laga galay suuradda qaybteedii qisaska ku saabsanayd, dhowr nebi qisooyinkooda ayaa laga warramaya. Halkan waa qisadii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun. Walaqad aataynaa, xaqiiqiya waxaan siinay, Muusa, Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun, alfurqaana, kii xaq iyo baatilka kala bixinay, wa diyaa'an, iftiinna waan siinay, wa dikran, waanana waan siinay, lilmuttaqiina, kuwa yani Alla ka cabsada la waaninayo. Aladiina, kuwaasoo, yakhshawna, baqaya, rabbahum, rabbigooda ka baqaya, bilghaybi, maqnaansho xaale ay ku sugan yihiin, Alla ay ka maqan yihiin oyna arkaynin macnaha. Waxum iyagu min asaacati, saacadda xaggeeda, mushfiquuna, kuwa ka baqayo dhib ka filanaya.
Waxay filanayaan inuu dhibaata ku imaan doonto. Wa hada kani dikrun, dikri wey, mubaarakun oo la barakeeyey, anzalnaahu oon soo dejinnay. Afa antum idinka miya, afa antum idinku lahu isaga munkiruuna kuwa inkirsan miyaati? Nabiyullahi Muusa iyo Haaruun furqaanta la siiyey maxay ahayd? Kitaabkii Tawreed ahaa. Furqaantu waa Tawreed, leanna shay kastoo xaq iyo baatilka kala mara oo kala caddeeya furqaan la yidhahda. Kutubta samaawiga o dhan waa furqaan. Injiil waa furqaan, Tawreed furqaan, Qur'aanku waa furqaan, Zabuur waa furqaan, kulli furqaan bay wada ahayen. Saas macana furqaantu xaqi baatilka kala bixinaysay baanu siinay. Iftiin baanu siinay dadka jidka saxda ay ku iftiinsadaan, oo mugdiyada jahliga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo xumaanta mugdiyada iftiinkay ku mari lahaayeen oo kaga leexan lahaayeen baanu siinay bu Rabbi subxana wa tacala. Waa sharaa'icdii. Waxaanu siinay waano dadka muttaqiinta la waaninayo. Muttaqiintaasi yay yihiin? Waa kuwa rabbigooda ka baqa xaalad ay ka maqan yihiin, iyagoo ka maqan macnaha uusan u muuqanin. Waa masiye ay leeyihiinoo hadda shaygu hadduu ku hor joogood arkayso rumayntiisu waxba ma ammaan ma aha. Shay ku hor joogo kaa hor muuqda cid walba way rumayn, sooma? Ammaan ma aha midaas. Laakiin shay aadan Allah wadan arkaynin oon kuu muuqanin inaad rumaysahay waa masiye iyo ammaan wey. Bilghaybi, maqnaansho xalay ku sugan yahay. Saacadda iyo qiyaamadana way ka baqayaanoo waxay filayaan amaa dhib idinku yimaadaa bay leeyihin macnaha. Saas daraaddeed bay diyaar garoobayaan. Intaasi waa kitaabkii Tawreed ahaa ee labadii nebi ee Ilahay usoo dhibay subxana wa tacala, nabiy llahi Muusa iyo Haaruun. Ta labaadna waxa weeyaan waa Qur'aanka. Sideedaba labada kitaab ee ugu waaweyn kitaabtu Ilahay soo dejiyey waa Tawreed iyo Qur'aanka wey. In badan baa marka laysdaba dhigaayo, haddii Tawreed la sheego Qur'aankaa laga dambaysiiya. Wa haadaa dikrun, kan aad haysataane hortiina yaalaay waa dikri Ilaah oo la barakeeyo, khayrkiisa la badiyey. Waa barakaysan yahay, ciddii ku dhaqantaa waa barakoobaysa. Adduunkuu barakaynayaayo Ilaahay yani khasaa'intiisa iyo kaydadkiisa naxariista ayuu furayaa. Aakhara ayaa lagu barakoobayaayoo khayr badan lagu helayaa. Ciddii akhrida ayaa ajir fara badan ka helaya, oo halkii xarafba 10 ajir ugu yaraan buu ka helayaa. Mubaarakun wey, waa dikri barakaysan oo la barakeeyo, khayrkiisa la badiyey wey macnaha. Miyaad diidantihiin marka? Afa antum lahu munkiruun, ma dikriga barakada badan ee khayrka badan baa diidaysa? War wax la inkiraba ma hayo, wax la diiday waa la guddoonsadaa oo gacmo furan baa lagu qaataa macnaha. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waxaanu siinay, Muusa, Muuse iyo wa Haaruuna alfurqaana, xaqiyo baatilka kii kala bixinaya baanu siinay, wa diyaa'an, iftiin baanu siinay, wa dikran iyo waano, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada la waaninayo. Dadkao dhan buu waano u yahay, laakiin iyagaa wax ku qaata wey oo intifaacsada. Aladiina kuwaasoo yakhshawna baqa rabbahum, rabbigooda ka baqa, bilghaybi, maqnaansho xaalay ku sugan yihiin, Rabbi subxaana wa tacaala ay ka maqan yihiin oo aynan arkaynin. Wa hum iyagu min asaacati, saacadda xaqeeda, mushfiquuna, kuwa dhib ka filaya, yacni saacadda xaggeeday ka baqayaan oo iska jirayaan oo diyaar garoobayaan. Wa hada kani dikrun, dikri wey, waa Qur'aanka, mubaarakun oo khayrkiisa la badiyey, anzalnaahu oon soo dejinno, Nebi Maxamed ku soo dejinay. Afa antum idinku lahu isaga munkiruuna, kuwa inkiraya miyaad tihiin? Miyaad diidaysaan? Ma inkiraysaan? Maya, waa ogollahay, yeela Alla waan yeelay oo waanu qaadanaynaa wey macna. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Waa qisadii nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Taa iyada waa la gaabiyey Muuse iyo Haaruun, laakiin tan waxoogaa waa lagu dheeraan. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waxaan siinay, Ibraahiima, Ibraahim waxaanu siinay, rushdahu, hanuunkiisii baanu siinay, min qablu, horaan, Muuse iyo Haaruun ka hor baan isaga hanuunkiisa siinay. Wa kunnaa waxaanu ahayn, bihi Ibraahim caalimiina, kuwo og baanu ahayn, waanu ka warhayno, maana moogeyn. Id waqti ayaanu ogeyn, ama id waqti xus qaala, ama id waqti baanu siinay hanuunkiisa, qaala uu Ibraahim yidhi liaabiihi, aabihii markuu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkii, maa haadihi, tani maxay tahay, altamaathiilu ee taallooyinka, allatii midaasoo antum idinku caakifuuna kuwa negi aad tihiin, lahaa licibaadati, ayada cibaadadeeda aad ku negi tihiin, yani wax wey aad dul joogtaan. Qaaluu waxay yidhahdeen wajadnaa, waan hellay, aabaa'anaa, aabayaashana ayaanu ka hellay, caabidiina, ayagoo caabudaya, lahaa iyada caabudaya. Qaala wuxu uhi Ibraahim laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum idinka iyo wa aabaa'akum, aabayaashiinba waxaad ahaydeen, fii dalaalin, baadi dhexdeed, mubiinin oo cad. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tana, ma waxaad noola timid, bilxaqi, war ma gar baad la timid oo ma run baad sheegaysa, bilxaqi dhab miya, am amase anta adigu min allaacibiina, mise kuwa ciyaarayaad ka mid tahay? War ma ciyaar baa mise waa dhab? Qaala wuxuu yidhi bal iska dhaafe, rabbukum Rabbigiin, rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda wey, waalardi iyo dhulalka, alladii midkaasoo fatarahunna abuurus bilaabay, samaawaadkiiyo dhulalka abuuray. Wa ana aniguna calaa dalikum kiinaa dushiisa min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacayaan ka mid ah. Nabi Ibraahim calayhi salaam Rushdigiisii baanu siinay, hanuunkiisii baanu siinay Muuse iyo Haaruun ka hor, ama horaan yaraantiisii ayaanu hanuunkiisa siinay. Ilahay subxaana wa tacala waa ka kusoo dejiyey suxuftii, suxufi Ibraahim ayuu Ilahay siiyey subxana wa tacala. Mar waxaanu ahayn bu Rabbi subxaana wa tacaala kuwo og baanu ahayn. Muxuu ogaa? Nebi Ibraahim inuu mudan yahay hogaamiye in laga dhigo oo hanuunkiisa la siiyo. Rabbi waa ogaa subxana wa tacala. Saas weeyaan. Yani Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waa ka Ilaahay kelimaad ku imtixaanay. Kelimaadkii markuu si dhammaystiran uga soo baxayna hogaamiyuu Ilahay ka dhigtay subxaana wa tacala, hogaamiyadiina. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qowmkiisii wuxuu ku yidhi aabbihii iyo qowmkiiba, maxay yihiin taallooyinkan aad dul joogtaan? Cajiib. Isaguna taallooyin buu leeyahy, iyaguna waxayba u haystaanba ilaahyada kownka maamula. Soo kaaf iyo kala dheeri maa. War waxaan taallooyinkan aad dul taagantihiin maxay tahay eed cibaadadooda daraaddeed oo yani waxa weye u nagid yihiin? Waxay yidhahdeen, ilan xujo kale ma lehe, awowyadanaan ka soo gaadhnay dhehen. Waka aabba ka soo gaadh, hiddaannu u leenahay, saasaanu soo naqaanay. War ma aha saas macana, war ma waa war khaldan. Xujo keenoo waxaad haysato saasaa daliilu adhe. Laakiin aabbahay baan ka soo gaadho, awowyadana haysan jiray. Awowyadaha hadda warkeedu waxay noqonaysaa laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Idinkii iyo awowyadiinba baadi baad ku dhex sugnaydeen, idinkii iyo awowyadiinba waad khaldanaydeen. Markaasaa waxay dhaheen, war Ibraahim, Ibraahimo, war waxani makaadhaba mise waad ciyaaraysaa? Makaadhaba waaba hariibba. Ilaahiyadii intaa ay soo haysteen baa dhagaxyaan aan waxba taraynin ah oo taallooyin ah. War niyahu miyaad kaftamaysaa mise warku waa kaa dhab? Aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin bay ku yidhahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi, bal iskaba dhaaf inaan ciyaara, ciyaar meesha ma taalle. Rabbigiin waa Rabbiga samaawaadka iyo dhulalka iska leh ee abuuray, aniguna arrinkaasaan markhaati ka ahay. Waxaanaad meesha taagtaagteen aad caabudaysaanna waa un taallooyin iyo dhagaxyaan idinku gacantiina ku samayseen. Maxaa warka ciyaar meesha keen? Dhab baan idinka hadlaya iyo xaqiiqada Ilahay uu kownka u abuuray. Saasuu leey. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waan siinay, Ibraahiima, Ibraahim waxaanu siinay, rushdahu, hanuunkiisii baanu siinay, min qablu, horaan baanu hanuunkiisa u siinay, qabla Muusa wa Haaruun wey. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi isaga caalimiina, kuwo yani og baanu ahayn inuu mudan yahay in hanuunkiisa horay loo siiyo, hanuun in la siiyo waanu ogeyn barbili subxana wa tacala inuu mudan yahay. Id wakti ayaanu hanuunkiisa siinay, qaala uu yidhi liabiihi, aabihi markuu ku yidhi, iyo wa qowmihi tolki, maa haadihi, tani maxay tahay, altamaathiilu ee taallooyinka, allatii taasoo antum idinku lahaa iyada daraaddeed caakifuuna kuwa u negi aad tihiin. Darteed bay meelaha u fadhfadhiyaan oo waxbay ka rabaan, dusheeday ay macnaha gabran yihiin, dusheeda ayay hoganahayaanoo yani waxbay ka rabaan, roobna siiya, carruurna siiya, yani wa abaaraha qaada, waxaasay u joogaanoo meeshay dul gabran yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen, wajadnaa, waan helay. Tamaatiisha waxa la yidhaha waa shayga la siiyo sawirka noolaha oo kaleeto. Shay nool sawirkiisa haddii shayga la siiyo, shay taaganna uu yahay, ama geed ha laga qoro ama dhagax ha laga qore, timthaal baa la dhahaa. Timthaal waa taallo. Haddii la caabudo markaa wuxuu noqonayaa sanam iyo watan iyo waxyaalahaasa loogu daraa. Laakiin tamaathiishu waa waxyaalaha la qoro, ama dhagaxa laga qoro ama geed ha laga qoro, shay noolna sawirkiisa loo yeelo, ama xoolo ama bini aadam ama makhluuq kale loo sameeyo macnaha saas weya. Qaaluu waxay yidhahdeen, wajadnaa, waan helay, aabaa'anaa, aabbayaashana ayaanu helay, caabidiina, iyagoo caabudaya, laha iyada. Qaala wuxuu yidhi, laqad kuntum, xaqiiqiya waxaad ahaydeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin, fii dalaalin, baadi baad ku dhex sugnaydeen, mubiinin oo cad. Ma aha inaad hadalka badho, hadalka inaad badhbadho maaha. Masaladu hadday tawxiid taagan tahay iyo shirki, siyaasad iyo uma baahna, laalaab uma baahnee. Waa inaad dadka ku tidhaahdo, war waad khaldantihiin, tolkiin iyo awoweydiina hadday sidan haysteenna waa khaldanaayeen. War dadka u kaadiya, war dadka yaan la caydhinin, war muslimiin baad ahaydeen, war waxaani khalad weyn maaha, waa khaldantay, aad bay u khaldantay. Mas'aladu hadday masaa'il kala tahay waxoogaa waa lagu dayi karaa, bal laalaab iyo bal maslaxa iyo bal fiirfiiri iyo waa say adiga kula muuqatay. Laakiin mar hadday tawxiid tahay, laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin, dadka u caddee. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Ninkii tawxiidkaa qabsanayana isagoo cadaa qabsado, ninkii dhimanayana isagoo xujadu ku ogantay shirki ha ku dhintee. Dadka wadaadiyahu ka daa laalaabka, ka daa oo u sheeg wixii ka khaldan dadka. Dadkan qubuuraha dul fadhiya, Ilaahay khayrkii caabudaya ee Allah subxaana wa tacaala cid aan ahayn wax weydiisanaya, saa hadday ku dhintaan waa halise. Wadaadda u sheega, maaha dadka isku wada. Ha war waa cadow baynu leenahay, yaanay hayna qaybinina. Maanta adduunkii o dhan baynu ugu soo jeesaday, hadda haddaynu kuwan qubuurta ku jeesano soo kala jabi mayno, innaga dhexdeena soo isku jeesan mayno. Warka ka bax, ka Warka ayaa ku dirsan adig dadka u sheeg tawxiidka, liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Haddaad dadka siyaasad ku wadatoo doonaysa inay dawlad ku istaajiyaan ood madax ku noqotana, kii gaala iyo kii islaamaba wado. Markaa diin uma jeedida, waxaad danaad wadataa, kursi doon baad. Haddii aad jidkii rususha doonaysa inaad martana, laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaal mubiin. Tawxiidka qeex oo Cadde dadka waxana ka hadheen oo islaamnimiya tawxiida ku dhinteen. Saas waa ninkii Ilahay u qoray subxana wa tacala. Saasaa la doonaya. Haddaad u fiirsataan rususha iyo markay u imaanayaan ummadahooda oy tawxiidka la waajahayaan, laalaab ma jiro, laalaab kama arki maysaan haba yaraatee. Waa arkaysaa darsiga inoo soo socdaa wuxuu yahay Nabiyullahi Ibraahim oo keligii ah oo cid la socota aysan jirin ayuu haddana maca dalika wuxuu u badheerhayaa hortooda xataa asnaamtoodii inuu ku jajabiyo. Wadaaddaa waxay dhihi lahaayeen maanta jooga oo xikmad wax la yidhahda ka luntay, xikmad warkii xikmadda la odhan jira shareecadu sheegtay bay sixir u fahmeen. Waxay dhihi lahaayeen Nabiyullahi Ibraahim ha meel xun buu ka bilaabay, saasay dhihi lahayen meel xun. Ha oo wadaadkii hadda intuu kaco geedaha la caabudahayo iyo qubuurtan jajabiya oo geedaha ay caabudahayaanna ka guba, geedkay caabudayaanna ka gooya, maxaad dhihi lahayd adigu? Farsamo xumaa umaad dhihi lahayd. Ha war meeshaa malaha lagama bilaabeen. Saas maaha masaladu, waa masale tawxiida, dadku warkooda u caddaado, saasaa la doonaya macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa miyaad noola timid bilxaqi, xaqii miyaad noola timid oo wax dhaba miyaad la timid, am amase anta adigu min allaacibiina, mise kuwa ciyaarayaad ka mid niyo waad ciyaaraysaa miyaa, mise waxa weye warkaagu waa dhab? Qaala wuxuu yihi bal iskaba dhaafe, rabbukum Rabbigiin rabu samaawaati samooyinka rabbigooda wey, samooyinkan idinka koreeya ka iskale wey, wal ardi iyo dhulkan aad ku taagantihiin oo ku dul nooshihiin ka iskale baa idinkana idin leh, isagaana cibaadadiina iskale. Alladii midkaasoo fatarahunna samaawaadkiiyo dhulalka abuuristooda bilaabay oon looga horraynin. Wa ana aniguna calaa dalikum kiinaa dushiisa aan soo sheegay min ashaahidiina kuwa ka markhaatigaabana. Asnaamtiina iyo waxaanaad caabudaysaan ma rumaysni, arrinkaa tawxiidkaabaan ka markhaati oon rumaysnahay wey macana. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam.